بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول. Kareemkii iska buuxiyey. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan. Ahi ana markaan time helon baan dalaq soo dhahaa. Ha ila yaabina, ha ila yaabina. Markaan soo galana balaayo baan wadaa. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Shaashada noo garaaca. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبخلع hana qalbi wanaag 79 75 aanisa aragsan. Nabad ma jirtaa? Asalaamu calaykum, ma fiican tihiin? Shaashada inoo garaaca. Bal horto suga, bal aniguna baakatinkayga Amazonka isku babinayaa. Maxaa sheegteen baa la yiri. Anigu maanta balaayo baan wadaa, balaayo. Aniga maanta waxaan wadaa, dadka Soomaalida waxay ii bixiyaan ba idin sheegaa. Reer waqooyi waxay ku dhahan, dee walaal hanaay wadnihi baadna istaajisa. Dee walaalo, reer waqooyi waa dad masaakiin, moogtiin. Dadka Isaaqa waa dad masaakiin ah. Walaalo, ma daawan karna dee. Naayaa kuwa kale waxay naahanaa in adeer miyaadan naga yara xishooni? Waa maxay waxaad hoogaya baad lagu korsidid? Kuwaas waa kuwa xoogahoo raba inay mooryaan noqdaan. Markay midan gale, reer waqooyiga qaar baa raba inay mooryaan noqdaan. Moogta kuwa mooryaanta raba inay noqdaan waxay dhahaan, naahanaay miyaadan naga xishoonaynin? Walaalo, miyaadan naga xishoonaynin dee? Okay, warkiiga kooban, waqti ma haaya. Time is money, money time is money. Waxay ii tahay 4 saac subaxnimo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, afri waqooyigana 10kii bay dhahaan. Inay update Muniira. Muniira waa baashaalaysa, maxaa ka rabtay? Muniira iska daaya akhay. Muniira waa raaxaysanaysaa, waa igugu jirtaa. Jamaal badanay waa igugu jirtaa. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadla wiilkan. Wiilkaana idin tusiinayaa koja kidogo. Wiilkaanaan rabaa inaan sug soo wacanina, ima soo wici kartiin, not now, howl baan ku jiraa. Horta waxaa samaynaysiin iisoo gabarna waa wareysana, iisoo share gareeya livekayga, iisoo share gareey, numberkayga igu soo share gareey, +46 ah 761543605. Anigu telefoon ma qaban kara, am sorry, live baan ku jira. Qofka isoo wacanaya. Waxaa ii samaynaysiin livekayga iisoo share garay, qaraaba, livekayga iisoo share garay. Waa +46 761543605. Qamaarka ma ka heshay? Waan ku siinayaa. Injirta indhehe maraysaa. Waxaa idin sheegaa, dhagaysto, in iisoo qoro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Live baan ku jiraa, live baan saaranahay walaal. Wacalaykum. Hello, wow, live baan saaranahay, TikTok live baan saaranahay. Wax dhimaa jira? Why are you calling me? Iga sugo. Livekayga qofaa isoo share garay. Jannada Allaha ku geey. Thank you very much. Jah, weliba number Swedish wat ku jecliya. Aaway gabadhii? Bismillaahi raxmaani raxiim. Habaryaro, livekayga waa kaasa, soo gal.
Okay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo. Suga, wiilkaana idin tusiina. Wiilkan yaa baraha bulshada ku arkay? Wiilkan waa la xiriiray, waana caawinaya. Waxaa iga qaadi kartiin mahan 40 mitir. Ilaahay nuka iskale. Ismaqal ma jiraa? Suga, telefoonka dhanaa xiraa, telefoonka dhanaa qadka ka saara saan videoga idin tusi. Hadii kale amaan nama siinayaan Soomaalida. Khayr Allaha siiya. Suga, videogana idin tusiina.
Magacaygu waa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan waddanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan Australia ku suganahay muddo 2 sannadood oo 2 bilood la. Muddada aan Australia ku sugnaa waxaan maray marxalado kala duwan oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ahayd muddadaas muddo aad iyo aad u qadhaadh. Waxaan muddadaas aan maray maraan shaqeeyo iyo maraan xabsiyo kala duwan aan galo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii imaatinkaan imi Australia, balse waa qadar Ilaahay qoray, tallaabada Ilaahayna waa qorantaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ma la maqlaa?
Waxaan la kulmay iyo maraxaal waxaan maray in dhibaatooyin fara badan aan kala kulmay waddanka Australia. Waxaan waayay cadaalad. Waxaa dhibteeda ka shaqeeyay dad ka badan dhowr boqol oo qof oo inay awood lay sheegto layskugu kay taga, dhinac kastaba ay taho been layga been abuuro, dadyo kala duwan, Yurub meel kasta kala jooga. Waxaa lagu tunta mustaqbalkayga. Waxaan waayey cadaalad, waxaan waayey qof inuun ii naxariistaan waayey. Si kasta wax waddada wanaagga la oon raadiyey, balse way socon weyday. Cid kasta, ehel iyo qaraabo, waan la xidhiiray, balse waxba weli way socon waayeen. Waxaan isku dayay in ka badan 10 jeer inaan dalka Australia ka baxo, balse way suurtageli weyday, iyadoo baasaboorkaygii aan kusoo galay waddanka Jarmalkuna u dhacsan yahay. Dowladda Jarmal waan la xidhiiray, balse waxay suurtageli waayeen. Waxaan habeen iyo maalin ka fadhiisan waayey munaafiqiin iyo beenaalayaal iyo dad wanjalad. Waxaa lay wanjalin ka badan 300 oo jeer. Waxaa laygu sameeyey wax kastoo qofka bini aadana riski ku ah. Dhibaato kasta ayaan la kowsaday. Waxaan ahay waa muwaadin Soomaaliyeed oo homeless ah, oo guri la haysan maanta, oo meel la haysan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ehel iyo garab aan ku haysan halkan. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato adduun intii Australia joogay u dhammaaday.
HCC waa ka Horeysa yaa.
Qof kastoo i garanaya, Mustafahan shalay toole ahaa Maanta maihi.
Firdawsi, soo dhawow.
Waxaa clipkaygan wuxuu qusayaa uu ku socda madaxda dowladda Soomaaliya.
Calolxumada anima daawan karo, asaa halkan keenaa. Calolxumada anigu ma daawan karo. Waxaa sameeyaa idin sheega marka clipkan qofaa iisoo diray, qofaa iisoo diray. Khayr Allaha si aniga Facebookaygan geeyey. Good morning to you, Amina, soo dhawow. Facebookaygan geliyey shalay, isla markii saacado kama soo wareegin, saacado waa laysoo wici, nambarkiisa lay siiyey. Shalayaa la hadlay, waa iswaayna. Xalay aan ishelna markii aniga 7 saac habeenimo ii ahayd, ayagana Australia waxay u ahayd maalin. Axmed Yara, good morning to you, darling. Waxaa dhacay, wiilkan aadaa tacadiyad loogu sameeyey. Asaa ka hadlaya, asaan u diraya, asaa halkaan imaanaya. Waxba ninka ragga boqolowga ahna sida dumarka uma hadla. Halow, ismaqal ma jiraa? Su-aaladayda bisaan igaga jawaab dhahayaa, su-aaladaydu igaga jawaabayaa, wuuna tegayaa. Ninka ragga sida halka intaa soo fariisatay naagihiina, ninka ragga boqolowga lama ciila, naagii nin lama ciila, laakiin ninka kasii daran. Runta haddaa laysku sheegay, ninka ragga ah, Queen of Dubai, soo dhawa xabiibti. Ninka ragga ah, wallahi ilina igu soo istaagtay. Ninka ragga ah is very sad, is very sad. Ani emotion baa noqday, sorry.
Suga, waa wacaa. Qadka dhanaa ka maqan, ilaa qadka dhanaa ka baxay, WhatsAppka dhanaa ka baxay. Wixir ii suga yaaha, wixir ii suga. Aniga qamaaradan way i dhibeen. Saasaa u xirana. I don't care qamaar iyo xiritaankiisa. Nafti baa iga baxday. Idinka qamaara inkiga caddahay, ani hawl kale iiga caddahay. Thank you, kolkolisa. Sidaa okahay, do I care? Ani jareerta taaka ku xir. I know I'm looking. Haddaa islaam u ekaaday. Maya, tuusan tag. Wallahi emotion baa noqday. Ninka ragga lama ciilo, ninka ragga weligaa lama ciilo, nin iyo naagba lama ciilo, laakiin ninka ragga ah kuma sii jiro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina adeero, waa ku salaamay. Waa kuu soo diray lifekayga, ma soo qabsan kartaa mise telefoonka kuu furaa? Haye, kana kuu furayaa. Qadkaa kaa xun ma aho. Haye, kana kuu furayaa. Bismillah, soo dhawaa walaalo. May maqashaa?
Waan ku maqlay walahana.
Walaalow, cajalkaaga xalay aniga adiga waa wada hadalnay, cajalkaagana waan arkay. Dadka noor, dadka jooga in dibadaha adduunka, Yurubta ama Africa ama meelba, way daawadeen. Marka waxaan rabaa sababta kugu kaliftay cajalkaa in aad soo duubto waa maxay?
Walaal, horta qofka biniaadankii wax iskama duubo ama ma iskama yidhaahdo waxbaan dhibaataysanay. Aniga isma lihi. Anigu meeshan Australia waxaan horta joogay kolley muddo in ku dhimay aduu 2 sano 2 bilood la.
Haye.
Marka labadaas sano iyo labadii sanadaan joogayba halaag iyo dhibaato badan, xabsiyo waan maray, dhibaatooyin fara badan oo kala wada daran waan maray, midba mid kasii daran tahay. Waxaa marka dhibaatada meesha ka bilaabaysa, marka kasii daro, waxaa kasii daran intaas oo kun oo munaafiq oo gacmahay gooyey. Dhib badan baa lii geystay, haddii xagga sharci tahay iyo haddii xag nololeeda tahayba. Nin dhalinyaraa baan ahay. Soomaaliya lama xidhin, meesha Hargeysaan ku dhashay laygama xidhin. Weligii maaragtay Germany oo Tagareysa dhalinyarta ku badan tahay, weligii habeen boolis ma arag.
Shaashadda noo garaaca.
Halkana intaasoo xabsiyo kala duwan baa galay. Maanta aniga magaaladan jooga iskaga cararay, sababta nafteeda inaan xabsi dambe ku laabto iyo waxaasu ima suurtagal. Marka dhib badan waa way soo gaadhay. Adhisa maanta kama hadlaayo. Ciddii dhibtaa samaysanay iyagii ilaahoodii maalin kale ayay ka heli doonaan. Aakhira way dambaysaa. Qof kasta uu dhibaato iga sameeyey way dambaysaa. Marka waa kaa dee, saas weeyaan.
Okay walaalow, su-aal kale baan ku weydiinayaa. Caawinaadka aad u baahanta waa maxay?
Kole walaalo, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jazaa Allahu khayr, ilaa khayr waad soo raadisay, waad mahadsan tahay. Anu nin dhalinyara baan ahay. Koley marka magaaladan aan joogo dee aniga maaragtay mana ka shaqaynayo, dee mana cidii joogta. Muhiimadan markii hore magaaladan u yimid waxa weeye inaan go home to Somalia lii gooyo keliya taala. Hay'adda IM anigu aan la xidhiidhay weeyaan. Qofkana dee waxa igu kalifo waxa weeyaan, marka aniga koley imika nin baa walaal Soomaaliyeed baa gurigiisii siiyey guri muslim, waxaa meel yaroo aduu aan bil sii deganaado ii kireeyey. Marka dee haddii aad wax ii qabanayso oo maaragtay aad saa Jarmalka ku sooyahay, falilahi alxamdu, aad baanad ugu mahadsantahay walaalo. Qofkii dee wanaagsan ii samaynaya waa qof maanta dee guushayda un gaadhi igu taasay weeyaan.
Okay.
Hargeysaha waan ku dhashay, labadeeda waalid baan ku dhashay, awowgay baan ku dhashay, bartaasaan ku dhashay, ha.
Adigu Isaaq yaa ka tahay marka?
Ana Isaaq Ciida Galanhay, walaalo.
Ciida galahaagana?
Ah,
Ciida galahaaga yaa ka tahay?
Ciidagala waxaan ka ahay, walaalo, qolaleeda Gaashaanbuur reer Buraalo qolaleedaan ka ahay.
Okay, maasha Allah. Taba inaad ari dhegayso, ninka ragga lama ciilo. Nin iyo naag horta lama
Ciilku waxaa maanta halkaan ka imi, ciilku halka maantaan dalkii Soomaaliyaan ka imi, ciilku waxa igu kalifay maanta, yani xaaladahayga aanan jeclayn aan ka hadlo, ciilku halkaa igu kalifay meeshii aan ka imi aanan waxba dee iyoolin inaan maxkada markaan garan waayey, aan gubtay, si walba u gubtay, inaan dee halkaan u cararo meel kada. Waxa la yidhi tani waa seeta bay Soomaalidu tirahdaa.
Okay, wax faamiligaaga ah ma la xiriirto, ma tiraahdi caawiya?
Kolley familigayga iyo ummadda halkan joogta way ka wada dhereegsan yihiin howlahayga. Waxa wax laga qaban karaya dee may ahayn. Familigaygana dee halkaa kolley aniga iyo familykada dee oo iminka dadku waa iska bini aadan oo familykada jiro, aniga labadeeda waalid way dhinteen. Marka waa sidaas weeyaan, walaalo.
Waxa kale ku weydiinaa, dadka Soomaaliyeed, dadka intay waalaane waxay leeyihiin hebelow waa waalan yahay. Adigu ma dhakhtar baad gashay, ma dawooyin baad qaadataa, ma isbitaalka dhimirkaa soo martay?
Kolley qofka biniaadanka wuxuu doona dee afkiisa uu iska odhan karayaa. Alxamdulilah, weligii allahay nolosheeda xataa paracetamol baana qaadan. Ilaahay subxaana watacaala uu arkayaa, falilahi alxamdu, dhakhtar ma soo marin. Laakiin ceebihii qofka biniaadankii marka lagu ceebeynayo waa iska easy, maogtay. Way dhacday maalin markii guri baan kiraysto, gurigaan kiraysta, waxyaabaha liiga eriya qorta la eriya, qorigu iska tuuraya. Qofkii waxaa yidhina uu nool yahay maalin kaduu ka sheekeyn doono, laakiin weligii aanu dhakhtarna. Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu qaalisana qofka Ilaahay u helaa waxa weeyaan waa caafimaadka. Caafimaadku waa shay qaaliya. Ilaahay baa mahadleh. Weligina walaalo maaragtay wax dawaa oo dhakhtarii qoray ma jiro, walaalo, alxamdulilah. Inta i garanaysa, intay garanaysa magaalada Germany, Hamburg, boqolaal inan oo dhalinyar Soomaaliyeed ba ku nool oo 10kii sano ugu dambeeyay aan wada nooleen, qof kasta oo u garanayaa shaksigan ha wada.
Okay, meeqaa sana Jarmalka kasoo maqanta oo Australia joogtaa?
2 sano 2 bilood aduu qiyaastii.
Okay, 2da sano iyo 2da bilood inta duruuf
In yaroo ka horeysaa jirtay, in yaroo ka horeysaa jirtay. Intii aanan Jarmalka markaan ka baxay waxaan tegay xaggaa iyo Etoobiya. Aabahay baa dhintay, marka xaggaa Etoobiya, Jigjigay, Hargeysa yar dhexeeya dhowr bilood. Adoo 2 sano baan ka maqanay Jarmalka iyo something, laakiin xagga Hargeysa kasoo duulay.
Ah, okay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan aniga waa kula sheekaystay, xalay baan kula sheekaysanayay. Adigu maalin bay ku aheyd, aniguna habeen bay ii ahayd. Wax badanaan ka wada hadalnay. Su-aaladii aan ku weydiiyey xalay saakana waan ku weydiiyey, because ani waxaan ku baarayay inaad fit tahay. Fitna waa tahay, ma fahantay? Xanuunna ma qabtid.
Alxamdulilah.
Soomaalidana ayagaa dadka waalayna, adeer, ma fahantay? Nin rag oo boqolow ah oo la ciilay oo daruuf cir iyo dhul meel walba laga soo xirxirtaa tahay oo rabi inuu dhinto un, wax kale kuma dhinan inaad runta markaa kuu sheego keeskaaga aan fiiriyey.
Exactly, waa niman waay. Qof halkan jooga waxyaabaan kala yaabo horta, qof halkan jooga oo dadkii dhibaatadii ka qayb qaadan jiray wuxuu odhan jiray maalmihii xabsiga uga socday, "Waad dhimanaysaaye iska sii ashahaado," buu odhan jiray. Markaasa dee dhimashadana Ilaahay baa qora, saacad buu qofka biniaadanka leeyahay, noloshana Ilaahay baa qora. Marka qof kasta wuxuu iska odhan karaa, qofku hadduu midun ka fikiro, koley iyaga wada darantoo qofka de hadduu dulmi galo, Ilaahay gacmihiisu de maalin buu qofku isaga ka shaleeya, maalin buu ku noqonaysaa qofka. Marka walaalo, Ilaahay caafimaadkii siiyey, maskaxdii siiyey, caqligii siiyey ayaan ku mahadnaqday, alxamdulilah.
Walaalo, alxamdulilah.
Waad mahadsantahay.
Alshukrulah, waa caafimaad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsantahay, sharaf, aad iyo aad baad mahadsan, jazaa Allah khayr walaalo.
Aniga waajib isaaran unbaan gutay, waa kusoo raadiyey, adna telefoonka waa iga qabatay, waadna i garatay. Waxaa tiri hadda ka hor aan kugu arkay Sweden.
Ha, magaban ku arkay, live baan ku arkay 2016kii, si fiican, alxamdu ha.
Aha, maasha Allah, maasha Allah. Ina adeero, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waan ku caawinayaa, waana lagu garab istaagayaa.
Ah, si fiican.
Hadda waxaa tidhaahday meel aan bildaga waan haystaa.
Bisha kale oo dhimana.
Walaal Soomaaliyeed baa bixiyey, beentu waa xaaraana, walaal Soomaaliyeed baa bixiyey. Wakaas Ilaahay khayraa siiya isagana.
Okay, marka waxaan samaynayaa, nambarkaaga dadka ma u sheegi karaa mise dad gooni ah ani aan ku kalsoonahan siiyaa, mise adiga aas leedahay? Maxaa samaynaa hadda?
Walaahi walaalo, cid horta imika kuma kalsooni adiga maaragtay dad gooniya mooye, waayo dadka intoodii faraha badan aniga waxa maanta halka ay soo gaadhsiiyey munaafiq bay soo gaadhsiiyey iyo dad beenaalayaal ah. Magaaladan aan jooga haddan imika qofkii aan guri aan anigu iri ii jiray markaan imanayay ayaa dhib igu sameeyey. Markaa ma jecli inaad adigu mas-uulin iga noqoto mooyaane ama dad gooni ah. Marka waxa Said Cabdilla Xasan wuxuu yidhi madax muumin iyo madax munaafiq ma kala garanaysid buu yidhi. Marka qaarkood qofkii wanaagsanaa iyo qofkii kalaa markay wax kaa khaldamaan ma kala garanaysid.
Aniga hadda Haye.
Marka dad Marka adigu mas-uulkayga maxay hayday ama dad adu aad ku kalsoonta mooyaane, waayo ma kala garan kara maanta, waayo nin dhibaataday soo martay, 11 jeer la xidhay, dhibaato lagu sameeyey, la wanjalay, la wanjalay baan ahay. Marka ma kala garan kara dadka maanta anigu.
Inaadari dhegayso, anigu Ingiriiskan joogaa, London baan taaga aan joogaa. Ciida galana magaalo wadankan magaaladan aan jooga dadka ugu ganacsi badan oo ugu badan ayaga waaya, wayna imaqlayaan. Insha Allah biidn Illahi karim waana raadinayaa, waana kula soo hadashiinayaa, waana lagu caawinayaa. Ma fahantay? Because arrinkaaga ma aha arrin oo aan dad intaan u sheega hala caawiya aan dhihi kara. Qofka wiilkaan caawinaya waa inaan life ula kulmaa. Reer Waqooyi Ciidagala way ka buuxaan London. Ani ayagana waa is arkaynaa.
Taasoo aniga muhiimka ii saar. Aniga wax kale shalayna anaa shaqaysanaya, berrina anaa shaqaysanaya. Nin gacantiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa ku kalsoon kule waanahay. Muhiimadda inaad tanaad sheegayso Germany sida anigu soo noqon lahaa hadii saameynayso taas muhiim tahay. Ani tan imika waaman iyo jabadam Jarmalka dhowr jeer baba la xidhxidhiidho, waan iyo jaba Soomaaliya dee rajadeedu ahayd.
Maya, hanay inaad aniga hadda sifaaradii baa aan email u diray, wayna iisoo jawaabeen Jarmanka. Waa case baasaboorkaaga dhacaan u diray, casekaagan ka sheekeeyey, qofka ahaan isku sheegay, waxaan ka shaqeeyaan u sheegay, way iisoo jawaabeen. Waxay dhaheen waxaa kusoo dhacaya email automatical ay kuleeyihiin oo kula soo xiriirayna. Marka hadda idinka habeen bay idiin tahay, waaga markuu idiin barya ayaan wacayaa numberkoodana waan helay. Ma fahantay? Niyadaadana khayr u sheeg qofka wiilkaa caawinaya oo Ciidagala ah oo jooga London. Numberkayga baraha bulshada u yaala, afarta xabaa Ciidagala aqaana anaa kuu raadinaya. Marka niyadaada khayr u sheeg, wixii dhibaato kusoo waxaan ka xumahay inaad Maya, inaad ka hadashid maba rabo, anigu maba rabo.
Dhibaataysa madaxba kama hadlaayaan. Hadalkooda waxba ma sameeyo.
Maba rabo inaad ka hadashid ba ani wixii dhib kusoo maray oo dhan.
Ma sameeyo, macna ma sameeyo ha.
Micno ma samaynaysa, laakiin waxa ayaa darro ah qof aad aaminto oo Soomaali in la waayo, taasaa ayaa darro ah.
Wallahi waxaan isiri, mar baan isiri, mararka qaarkood baan is oranaysaa, waxaan isiri weydiiyey dadka Australia ku nool, talma intii qashinka ahayd ba talow Ilaahay iskugu keenay. Mararka qaarkood baa is oranaysaa dad wanaagsan way ku nool yihiin oo wadan dad cid kasta ma burish xaarna ma mari kartid, balse laakiin tiro badan weeyaan dee, dhowr boqol oo qof, tiro oo aan qiran waayey dee intaasoo qof. Marka
Okay, anyway, walaal, horta waa kuu duceynaynaa kowdha. 766 qof aa daawanaysa, waa kuu duceynaynaa. Ilaahay waxaa ka baryaa niyadaada say rabto Allah kaaga dhigo, caafimaadka aa haysatid caafimaad Allah kugu daro. Insha Allah walaalka Soomaaliyeed ee ku caawiyana waxaan leeyahay jizadaada jannada Allaha ka dhigo. Halkaanan ugu duceynaya oo guriga ku ijaaray. Adigana qalbiga Allaha kuu qaboojiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Xal waa la helayaa. Ilaahay albaabada nagama xirxirno, annaga albaabada iska xirxirno.
Insha Allah walaal, aad baad mahadsanta walaal.
Jazaaka Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa ugu dambeyn?
Dhammaantood wada mahadsanta. Ilaahay khayran isiyaa leeyahay. Qof kastoo wanaaga jecel, Ilaahay dartii wanaaga jecel, Ilaahay dhammaantii khayran isiyaa leeyahay. Dhammaantii wada mahadsanta walaalayaal.
Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum. Wiilkan videogiisa idin tusiinaa marka suga. Wiilkan videogiisa idin tusiinaa, suga. Ani waqti mahay, waa 4 saacay bar ama maxaa la afray waqooyi 10-kii iyo bar. Wiilkan videogiisa idin tusiinayaa. Telefoonka bilaa batar la-aan muu sheegaa?
Maxaad sheegi adi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysa waddanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan Australia ku suganahay muddo 2 sannadood oo 2 bilood la. Muddadaan Australia ku sugnaa waxaan maray marxalado kala duwan oo aad iyo aad u xanuun badan. Waxay ahayd muddadaas muddo aad iyo aad u qadhaadh. Waxaan muddadaas aan maray maraan shaqeeyo iyo maraan xabsiyo kala duwan aan galo. Waxaan aad
Malay maqlaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaashada inoo garaaca. Shaashada maxay tahay? 1400 maraysa. Qoraalkii caaw naagta xiri jirta, qoraalka dhanaa xiraya. Suga commentka sedka. Shaashada inoo garaaca. Qof aan soo qabanay mala. Shaashada noo boobsiya, noo garaaca. Live goalkana ii buuxiyo. Waa inaa mooryaan noqotidaa laygu dhahay. Mooryaan ma noqon karo. Ninkan Australia uu joogaa, wuu dhiban yahay, wuu rafaadsan yahay, wuu silacsan yahay. Dadkiisaa iskugu tagay, his own family baa saa u gala meesha. Qabiil ma jiro, ina adeer ma jiro, ehel ma jiro. Qofkii Ilaahay naxariis kuu geliyo unbaa naxariis kuu galay. Halow, ismaqal ma jiraa? Qofkii Ilaahay ku naxariis kuu geliyo unbuu naxariis Ilaahay kuu gelinayaa. Qabiil, ina adeer, abti, eedo, habaryar waa dhammaatay. Runta idiin sheegaa, qofkii laabta ku gashto, halkaa ku geliyo, halkaa intuu qofka ku gasho soo dhawo ku dhah, qofkaasaa walaalkaaga ah. Warkayga ma idin galay? Ma aqaana, ma garana meela wax ka bilaaba. Wiilka arrintiis markaa ku fikiray meeshan baa noqdaa because waa la dulmiyey. Thank you very much. Wiilka waa la dulmiyey, waana la dulmiyey. Ninka ragga Soomaaliyeed marka la dulmiyana iyo naagta horta waa siman yihiin. Dulmiga waa dulmiga, laakiin ninka naagta waxaa laga yaabaa inay inta soo gasho bare bulsho aysan wax qarinin, ay wax badan ka hadasho, ay nafisto. Ninka meel uu ku nafista ma haysto. Cajarkaas yar uu soo duuba baraha bulshada ku aragteen. Xalay 2 saac baa la hadlayay, saaka 3 saaca la hadlayay almost. Wuu isoo wacaa, wax yar baa la hadlaa, shaqaa ku jira dhahasto. Ma fahanteen? Saaka waaga bari ilaa hadda qadka iskugu jirnay. Barayga 5 daqiiqa markaan baray kale waa la hadlaa. Markay idin galay. Anyway, aaw gabadha wiilka programkiisa waa lagaga daran yahay. Aaw gabadha yardan programka qaban lahaa? Khadka inaan furto waaye. Wiilka gadaalaa ka hadlaa. Dadka iisoo qoraya Muniiro ka war. Muniiro waa fiican tahay. Muniiro waxay ku dhex jirtaa alhaadihi al Swedishiyat Sweden ay joogtaa. Muniiro maxaa ka rabteen? Ficil miya Muniiro? Habo lifea saaranahay ogaabiyaha. Shaashada inoo garaaca. Qaraal qoraalkaa furaa, qoraalka daanfur. Waxaan ka baqa haddana sidii shalay inay igu dhacdo. Ani maa aqaan, ani korle u tuura, waa soo laabanaa. Ha, qoraalka haddaa ujeediin. Sug, I don't play game. Gabadhi maxay wadataa hadda, walaalayaalo? Gabadhi maxay wadataa? Gabadha maxay wadataa? Aniga waqtigaa aan fasaxa, waqtiga Allahi, waqtigaa ha habri macaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haba, maxaa kusoo gashaa TikToka? Isoo qabso, soo qabso dee, daaqada soo qabso. Baakadaydi siya isku babi idinka air condition haddaa leedahay. Anigu baakadaasa air condition iyo alxamdulilah. Waali oo dhan ba agtiinii taallaa. Halow, ismaqal ma jiraa? Ninka ogaadeenka oo Cabdallah oo Cabdul, sugu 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 sugu, waa ogaadeen, waa reer Cabdulla. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta Suudina ka celisa, soo celi, soo celi. Adna keeskaaga hadha waan furayaa. Wacdal waa wacdal inaan la iska daba haray, ilaa gadaal baa la is haystaa. Naagta asaraafta oo masaakiinta asharaafta ah oo hooyadeeda ogaadeenka, ninka ogaadeenkaa la hadlayaa. Yani robot 2000 Ninka Ogaadeenka ah oo Sweden degan oo Kramfors guriga kule oo reerkii aad celisay oo reerkii ku silacsan yihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Anibaa Kramfors degan, ma sheegi kartaa intuu ka deganahay Sweden? Aniga buulka yaroo Ingiriiska iska jooga. Aniga meel Westminster Barrel ahaan ka cunto ayaa ka qaday ka cash. Hana salaan sare dhiiga from Malaysia. Thank you, Raxmo. May maqashaan? Halow, ismaqal ma jiraa? Soo celi, soo celi caruurta. I have the passport. Af Ingiriiska ku hadla suga. I have the may maqash ninka? May maqlaa? Hana follow me back. Arrin baan kuu sheegayaa. Waaba Cabdikariim ninka wato coshin follow waaba ii tahay. Aawo gabadha yareed, maxay wadataa? Halow, salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Hanaa Bukur.
Haye walaalo.
Iska waran walaal macan?
Waa fiicanahay. Salma Xirsi, I love you too.
Waa fiicanahay walaal. Walaal aniguna waan fiicanahay, arrin baan kuu sheegayaa. Marka luuqan kala soo hadlaya hadhow.
Haye, haye, insha Allah.
Haye walaal, follow back soo.
Waa follow waa ii tahay inaadeer.
Haye inaadeer macan, haye.
Hana Cumar, maxaad u caawin weysay? Caawi gabadhi dee. Ani hurdaa i hayso. Anaa aashin dhexgala. Gabadha maxay kusoo gashaa? Samiiro qurux waa ay kale tiraahday sug. Habar ma soo qabsan karti, qadka ka hadlaysan iyadana. Anigu waan ka baxaa markaas. Halo, wow, xoolo dhaqataa ahaan jira geelay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Kuma jirtid dee, wax soo qor waa kusoo jiida, xitaa ma soo jiidmaysid habar yar. Soo qabso dee, kaala soo qabso. Maanta ii jirti baa igu kacsan siniinta. Alle iga aamuso, Ilaahay amarkiisu fara badana. Bal iisoo duco qabtooy. Waa idin salaamay. Please help Omar. Insha Allah. Insha Allah soo duceeye. Abaaye Luul, Luule, haddaan kusoo qabta gabadhan suga xaahana YouTube ma iska daynin, inta YouTube iskaga dayna. Su qof hadda soo qabsadee. Okay, sugba, Luul baan soo qabana, waxay rabtaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sadaqayna awood uguma soo talagelinayaa. Halo, wow.
Haa, asalaamu calaykum, anaa baa see tahay?
Wacalaykum assalaam.
Ii waran, see tahay abaa?
Waa fiicanahay walaasha, maqaca kaa yeerayso.
Yaa.
Intee joogtaa? Aroos baa qabtay, sab baa qabtay, sab.
Sab ma qabna ee waran Luul waaye, Luul, Luul, Luul waa gabadhii walaashaa aheed.
Nuure abaay macaanay, gabaran programka qabana, wax muhiim yaa jiro?
Yaa.
Programa gabar ka qabana, wax muhiim yaa jiro?
Maya, inaan wada hadallo, luuqa ka wada hadallo aan jeclaan lahaa.
Oo soo follow kuma iyo follow kuwa xaduuqay ugu soo gal weysan adeertay.
Heba waa akhbaaran kusoo qorod, ma ad arag miyaa weli waa
Maya, meesha maskax ma jirto. Haddaa fiirina, markaa ka tagaa fiirina.
Haya baa, haye, haye.
Simanay, salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Waan ku salaamay habar yar macaan.
Iisug dadka iisoo qora caruurta iyo naagaha caawisaa.
Are you a woman? No, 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 no. Alhaadihi bintu Soomaaliya, aniga dulmi baa la dagaalaa, ma fahantay? Umaarna dadka dulmiyey waa lala xisaabtamooyaa. Alxamdulilah, alshukurlah, reerkiisa adduunka ugu jecel baa halkaa ku haysto. Balaaya raadis baa tihiin. Wiilkaas duca usoo duceeya, faraha ka qaadaa idin dhahay, ma fahanteen? Aniga Omaarna waxaan isku dhahan war isuma hayso. Soomaalida maskaxda waxaa ka galay baha la dhahaayo dumarland maa la dhahaa ka galay iyo nimanka nacay baa u qabta. War hedaa, niman iyo naaga ma kala jecli man, niman iyo naaga ma kala jecli. Alhaadihi al dulmi ba kasoo jeednaa annaga, tiimkeena dulmi baa nacab. Hadda wiilka u hilinayu ahaa nin ciida galo u ahaa, u abtirsaday laandheere ah. Maanta habrihii xanuunsanayn hadday nagu soo baxay, dadka amniga ahaaya qur-aan naga saara, qur-aan baan ka saaraynaa. Marka dadkiina xanuunsan, xanuun baa idin haaya. Omaara afkiina ka fujiyo, u duceey haddaa u duceynaysiin wiilka. Haddaadan u duceyn karna, afkaaga qabsa, ma fahanteen? Shaashadana inoo garaaca. Omaar haddaadan u duceyn karin, afkaaga ammaan ha ka hela. Qac baa naga yeertay ah, wacdala qacyaalaha ka yeerta, qac baa ka yeerta. Buuq bay rabaan maaho idraama. Haa, Omaar saaki saanaa la dhahay, saan bay dhaheen, habrtii saane, walaashii saan bay. There's a private barta waxa aniga waxaan rabtaa maalin baa idiin soo galaa buug, waxaa soo qaadanaya sabuuradii al abaadir Ingiriiska lagugu bari jiray. Habrihiina 50 jiradoo hana camal ah oo 300 oo kiilo oo socon la. Ilmaha yaryarna private waa bartay, laakiin say idinka idiin fiirinayeen ayay maxaa lagu dhahaa waashteen. Ilmihiina waa naga waashteen, habrihiina masiibada ah, caruurtiina waa naga waashteen. 300 oo kiilaa tihiin, caruurtana amaangeliyo kuwaa dhasheen oo guryaha ku haysataan. Shamhaad waa ku salaamay aliskini xalaa inoo wad sheekada. Queen Dubay idana dukaankeeday dhex joogtaa. Ha faraantigeeda dahabka iyo saacadeeda dahabka iyo katiinadeeda dahabka dadka ka gadaysaa. Markaasay waxay rabtaa warkiina anagu nagu dhagaysato. Waa kuu wadayaa warka ina adeer, haddii kale waad i xiranaysaa. Bismillaahi. Of course I have one daughter na ya. Aniga cimrigay ma noolo, cimrigay waxay dhaleen ma noolo, waana dhinteen. Maxmed waa yeel baan ahay anigu. Of course waxaa rabtay gabadhaydina inta idin keen kaalaya kaal, maxaad kasii qarisa adiga? 56 jirka waa habaaratiin labadiina. Kaalay, soo istaaga, kaalaya. 56 jirka waa lama arkaan, gabadhi waa lama arkaan, habartaa waxay ka shaqayso waa lama arkaan. Maxay saan hana? Anaa isla hadlay maanta, suga waa alatay dhahaysi, wax kale ma dhahaysin. Hana saan maxaa ka wadaa? Saan maxaa ka wadaa? Ummadda qaateen bay kaa taagantay. Saan maxaa waa soo waalatay dhihi rabaan hadda. Fiiriyaha dhowye aha kilibkaasaa la jaraa, hanaa lasoo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa iska kaftamaynaa, idinkaa idin hiilinaa dee maanden, idinkaa idin hiilinayaa. Haddaa idinka ahaana Muniira wiilkeeda iscelceli, shabhaada celceli, jah shabhaada ila dhabtay bas waa aamusay. Ahana xalay ma seexanin, haddaan seexan rabaa. Queen of Dubai, xalay maxaad qasaysa? Cariga ka seexa, cariga ka seexa. Soomaali gaal isoo qaba ayuu. Okay, waa shamhaad maba hadlay mar dambe, walaasha igeera ila hadashay. Okay, barnaamijkii baa galaa marka naga aamuso. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Si malaya habar yar macaan, kameerada ma kuu soo diraa mise?
May haba macaan, kaameeradayga taa sidan baan u saarnaanayaa. Haddaa adi jeceshahayna waa furan karaa.
Inaa waxaan jeclahay inaa noo furatid.
Haye, iisoo dir, furanaya. Inkastoo moobeelka meelaa saarta aan haysanayn gacanta.
Yiri habar, guriga gambar soo qaada. Gambar ma taqaanaa? Afre waqooyi gambar maxaa lagu dhahaa?
Gambar xaafadaan deganaa, gambarka lagu fariisto soo maaha? Ma yaalo.
Ama kursi ama miis ma ku yaalaa?
May, wallaahi daasada caanaha saaranaya dhib male.
Fariid haddaa rabinaa ku dhahay ama kaliya mooyo. Kali mooyo ree waqooyi waxay dhahaan. Ree waqooyi kali mooyo waxaad tidhahdiin macaan waa lay bara waa hilmaama. Naag waalan baa ahay. Barkima soo qaado. Meesha waa in lii farsamo ma waalatid meesha Soomaali baa lala jooga. Anigu adduunka kale ma daawana xayay gaalo Soomaali baa. Tib maxaa tidhahdi? Tib iyo mooye tib waxaa dhahaa waxa dadka tibka la siiya waalatid ree waqooyigeedi kara. Waan ka faa'iidaysanayaa dadka horta afarta xaba ciida galaha aqaana caawa wacaya. Halow, beri talaada fasaxa ay moogtihiin. Halow, can I come to your maqaaxi? Horta mawlid soo ciida gala maaha. Ilma adeeryaalo mawlid walaashiisa ahay. Halow, habar soo saara tib iyo mooyo. Haa, haddaas mawlida waxaa wax kala muucay maqaaxida mawlida waxaan ah ciida galaha igugu ballamina adeero.
Madow inkastuu iga yahay, ma aragtaa, ma ii jeedaad?
Ma kuujmaba kuma maba accept garay marka haddaa kuu soo diray ma kuu soo dirinba.
Haye, ii soo dir.
Waa kuu soo diray. Maxaa la taabtaa noo sheega Soomaaliyeed.
Sug, xaggan bay kusoo baxaysaa.
Aniga habir ma aqaano moogto, jaahil baan ahay, adiga iyo hag.
Amba ma aqaano, amba ma aqaano.
Aaw Shamhaad, Shamhaad baan soo qabana, Shamhaad baa ku aaw Shamhaad. Shamhaad baa noo tilmaamaysa, labadeena waa soo hoyanaa. Halow nacaawi.
Hadda waa
Waa taa, way furatay, maasha Allah. Bes waa degtaane.
Thank you.
Quruxlee waaye, soo dhawow, soo dhawow abaa.
Sug, ma weynaanaya ii balaari marka maadi ma igu dhufan kartaa?
Fiiri habri, waxaa sameynaya kuu sheega, dhagayso marka. Bye bye bye. Ahey Fariid, Fariid, Fariid dhashay.
Sug, xaggan baa kasoo jeesanaya.
Ahey fiiri, waxaa sameynaya oo kale ma taqaana. Sugo, saa reer xamarka ugu dhex jirna, ugu dhex jirna baa reer xamar noqonay. Waxaa samaynaysaa meesha kameerada, ma aragtay meesha kameerada, meesha kameerada baatigaaga saan ugu tirtir, clean kuu noqoto, shucaaca ka baxda.
Okay.
Fariid.
Hadda may arta?
Hadda fasiixa ku arkaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Habar yar soo dhawaaw, eedda soo dhawaaw. Aniga caruuraha Soomaaliyeed habar waa nacabahay because anigu eedaan aqaanaa. Guryaha Soomaaliyeed waxaa ka jira abti iyo habaryar. Anigu raggaa u hiilinayaa, eedaa ahay. Marka eedaan ku ahay, eedda macaan soo dhawow. Waxaan rabaa inaad nooga sheekaysid.
Haye, salaamu calaykum eedda macaan, waan ku salaamay, sharaf iyo karaamo meel kastoo joogtaba. Aad baa u mahadsantahay inta ay soo dhaweysay aqolkaaga ay soo saartay, adigana waqti ay hurtay waa kaaga mahad celinayaa. Aniga qisada igu dhacday haddii aan ka sheekeeyo, waxaa weeyaan qiso xagga familiga iga haysato weeyaan. Anigoo yar oo yar ayaa hooyaday aabahay uu ka dhintay.
Maxay wax yeelaya?
3 bilood uurkayga ay hooyaday tahay, hooyo ilmaheeda lagu furay waa
Eedda mi maqashaa?
Waa ku maqlaani, may maqashaani?
Haa, maxay baaq dhagta ma ka hadlaysaa?
May, may, waxba ma haysto.
Waxaa jaqiiq jaqiiq yeelaya.
Ima maqashid miya?
Waa ku maqla, laakiin waxa waa jaqiiq guri maa la nadiifinayo gadaashaada.
Caadi. May, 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 ani guri baan ku dhex jiraaba, cidna ima dhowo.
Maxay waxa yeelaya marka? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan. Waa dabaysha miya oo?
Guriga wuu ii xiran yahayba, dabayl maaha, guriga wuu ii xiran yahay. Waxaa laga yaabaa meeshaan dul saaray inaa sumeecaddu soo noqonaysaa laga yaabaa.
Okay, haye.
Haye, bas hadda caadi miyaa marka?
Haa, fasiix hadda ku maqlaa. Okay eed, waxaan rabaa qisadaada markii aa yareed may kugu bilowday? Hooyada iyo aabbaha maa la nooleed?
Ani habar hooyaday baa i soo korisay. 12 sano maalinkaan gaaray baan guriga hooyaday kasoo tegey. Hooyaday baa i soo korisay intaan ka gaarayay ilaa 12 sano.
Markaan meelaha 12 sano gaaray baan guriga hooyaday kasoo tegay. Waxaan soo raadsaday familkii uu aabahay ka dhashay ayaan soo raadsaday. Markaan soo raadsaday aan u imaaday halkaan ka rabay inay soo dhaweeyaan ama ay, maxaa la dhahay, ay garab qabtaan, ayaa waxay igu dareen nin iga weyn aniga intaa uu doono agekayga iga weyn oo nin weyn ah ayaa adeerkay, aabbahay adeerkii oon gurigiisa tegay ayaa igu daray nin aniga iga weyn. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku dhahay inaa iskuul iyo wax malcaamad iyo wax igu dartaan rabaa oo, maxaa dhahay, aniga qof waxbarata aan noqdo. Marka wuxuu igu dhahay, gabadh waxbarasho kuma fiicnee, nin baan kugu darayaa, nin baana ku siinayaa, ninkaasaana dhaqanaysaa oo qof family oo buuxaad noqonaysaabuu igu dhahay. Marka waxaan ku dhahay, aniga hadda family ma gaadhin, ilmo yar baan ahay.
Meeqaa sanaa jirtaa markaas?
12 sanaa markaa jira, 12 sano ayaan jiray. Markaa wuxuu igu dhahay, waxba dhib ma laha, gabar waa la guursadaa iyadoo intan ka yar iyo iyadoo intan ka weynba. Marka family baan kuu samaynayaa, ninkaasaad dhaqanaysaa, reer baa yeelanaysaa, hooyadaana wax baad u taraysaa, maxaa dhahay, adna wax baad tarsanaysaa oo kordhisanaysaa buu igu dhahay.
Halkaa ii istaag. Waxaan rabaa sababta hooyada ugu soo tagtay waa maxay? Hooyaday adiga mise hayn weyseen?
May, ani hooyaday waxay guursatay aabbo kaley guursatay. Aabbihii waxoogaa waan isyar fahmi weynay oo micnaha waan isku yar dhib badanay. Marka hooyaday waxaan ku dhahay, hooyo, aabbahan isma qaban karno, anigana, maxaa dhahay, caqabado badan ayaan meeshii ku dareemay. Marka waxaan ku dhahay, hooyo, inaa familkayga ii geysaan rabaa. Marka hooyadii waxay igu dhahday, naa familna malihide, fadhiisa bay igu dhahday, wax famil oo leedahay ma jirte, haddaa halkaa ku noolaanaysana ku noolow, haddaa ku noolaanayna aday ku taalaa bay igu dhahday. Mas hooyo iyadoo xaaladii halkaa ii taagan tahay baa ani ka fakaday. Hooyadii waa ka cararay. Markaan ka cararay baa waxaan aaday reerkii aan kasoo jeeday, qaraabadii oo wadamadaas sida Goday, hadda dadka garanaya Ogaadeenku ay garanayaan. Goday baan tegey. Goday marka waxaa u tegay aabbahay adeerkii weeyaan waxa xaaladan ay iga soo maraysa iyo dhibaatadan. Adaygii markaan u tegay waxaan ku dhahay, adeerow, reerkanagii hooyadii waan kasoo tegay, nin shisheeye guursatay, ninkiina waxoogaa waan isfahmi weynay, maadaama iniga ay dhasheen waxaan rabaa in ay soo dhaweysaan oo ay gacan qabataan oo iskuul iyo wax igu dartaan, maadaama ilmo yar ahay. Okay wuu igu dhahay. Marka hore si fiican buu iila qaatay, ilaan odayga isaga markii dambe qorshihiisa gadaal buuba isaga ka watay. Habeen habeenada kamid u yeera wuxuu igu dhahay, aabow, haddaa hooyadaa mar kasoo tagtay, hooyadaana ay isfahmi weydeen, hooyadaana ay reer kala yeelatay, marka adigana reer baan kuu samaynayaa, marka waxaa noqonaysaa hooyo reer leh oo mustaqbal leh, marka saasaan aabba kuugu qorsheeyey. Markaasaan ku dhahay, aabba, ani reer ma gaarin saacadan, famil ma qaban karo, reer mas-uuliyadna ma hayn karo, marka waxaan rabaa inaa wax ibartid, markaan weynaado kadib wixii aan guursan karo aan guursado. May buu igu dhahay, wuu iga diiday. Ani magaaladii dadka ma aqaano because hooyaday baan ka imaaday. Hooyadayna waxay degtaa wadamadan Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba ayay degtaa, dadka garanaya garanaya. Marka waxaan ku dhahay, aabow, haye wax ibar. May buu dhahay, reer baa yeelanaysaa. Haye, ani habeenkii wuu i dilay odayga, wuxuu dhahay, qasab baa ninkuugu guurinaya. Haye, waan iska ciyaal baan iska noqday. Haye, bal waaye, taladaadaan qaadanayaa baan dhahay. Maalinkii, maxaa dhahay, waa la ii waawaaniyey. Aabbaha wuxuu ku leeyahay, iska qaado adiga, aabbaha aabihii weeye, adigana waalid buu ku yahay, wuu ku dhalay, samee baa igu dhahay. Waa la ii waanwaaniyey. Haye baan ku dhahay. Markaan haye.
Halkaa ii istaag, halkaa ii istaag, sug. Sheekada waxay ku macaan dadka commentka inaan u furo. 5 daqiiqa idin siiyey, Soomaaliya, shaashadda inoo garaaca. Ha habar iyo ii aamus. Anigu dadka Soomaalida waxaa jecla commentkooda inay sheekada layla dhegeysto. Sheekada halkaas inoogu istaaji, shaashada dabka meel dheer ha noo geeyaan. Waxaa isoo wacday gabadhi yareed dad khalato hadda imaanaysaa qolka wacdala wacdala gabadhaa meesha maamushaa jirta qolka. Markaan soo furto commentkii waxaa shaqa ku leh. Iyo aamu maxaa muudkaaga ii gal, muudaa ku saaraa, muudkaaga meeshaad iska fariiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anaa ila hadlay walaashiin Hana waaye. Jazaaka Allah khayr, jazadiina jannada Allah ka dhiga. Idin 900 baa tihiin, hal mar gacanta inoo saara. Warka aan dhegeysan amba waqti ma haayo, waqti ma haayo, waqti ma haayo. Meeqaa saac ma taqaani? Waa 5 saac, waay 6 saac, 7 saac bara lay rabaa. Ha, meel baan u socdaa, 7 saac bar baa laga rabaa. I have appointment. Markayga idin gale noo boobsiya, shaashada dabka inoo saara, live goalkana noo buuxiyo haddaa awoodin. Ma fahantin? Haddaa awood live goalka ii buuxi, shaashadana inoo garaaca.
Waxaa haysatiin 5 daqiiqo. Saacadda markii la gaaro iyo 5 saac juusta, 5 saac waxaa la afriya 11-kii markii la gaaro waa furayaa, maxaa la dhahaa, waxaan furayaa commentka. Waa wadin, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayay korisay. Thank you very much. Dadka dhahaya Omaar, Omaar kuwaashta, waxaa lee walaalayaalow, Omaar reerkiisuu la joogaa, u duceeya. Dhibaato zaa'id oo maanta oo weyn, wuxuu asaga sheegtay ka weyn ma jiraan. Intuu asaga sheegtay wax kale oo ka weyn ma jiraan. Asna Ilaahay ha caafiyo. Alxamdulilah, alshukrulilah, reerkiisuu la joogaa, balaayo ma qabo. Intuu asaga sheegta le waayo. Wiil yaroo xalay waxaan arkay asna bare bulsho soo gala oo Faransiiska jooga oo dhahayay waa dhibanahay, hala caawiyo. Marka waxaad u malaysaa adduunyada inay gabagaba tahay. Adduun gadoonka halkaanaan ku wada arkoyna waxa ka dhacaya. Marka ha lays aruuriyo, Ilaahay ha loo laabto, sadaqadiina baxsada, afkiina adinkiina ammaan ha laga helo. Ummadda Ilaahay, waxaad dhegeysan karta dhegeyso, waxaad caawin karta caawi. 4, 3 daqiiqa harsan, boobsiya. Ana I think dadka habeenka soo gala amay ka fiican yihiin dadka subaxda soo gala. U fiirsade, dadka habeenka soo gala waxay sameeyaan way ku shalay habeenaan soo gala misrada mise Axaddi bay ahayd. Shalay live anama soo gala, ma xasuusto. Cadalada weydiisaa, maskax meesha ma jirto. Haa, shalay live soo galay, galabaa soo galay weliba. The type dadkaas habeenka soo galabtay soo gala is the best. Dadka subaxleyda, I think intaad mala waxay canjeero ka dhagtaan, shaashada gacantaad ku aadinaysa, waad kala dhacaysiin. War iska dhaafa canjeeradan baasad cunaysiin. Ilaahay waa qafuur raxiim. Burka iska daayo oo baasada iska daayo oo bariiska iska daayo oo waxaad cunaysiin iska daayo. Ilaahay ka baqa. 3 daqiiqa haysatiin, shaashada 70 ama 80-na gaarsiiya. Jaa 50 baa gaarsiiseena. Ani waa sheega, wallahi dadka habeenkii ay ka fiican. Dadka habeenkii 5 daqiiqaan siiyaa. Habeen xalay waxaa daawanaysa 1000 may ahayd. Waxaa ku dhahay 5 daqiiqa idin siiye. 5 daqiiqa waxay nagu gaarsiiyeen 100. Hadda idinka 3 daqiiqa idin harsan. Tabda shaashada, live goalkana noo buuxiyo. Ma fahanteen? Jaa 50 aa gaarsiiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. 60 xitaa daa gaarsiisan, ana warku waa bilaabaya. 60 xitaa daana gaarsiisan, ana warku waa bilaabaya, because wax la sugaa nacay waqtiga ma hayde. Ani 6 saac liveka inaan ka baxa waayo. Shut up. 6 saac meesha lagu gaaro, 12-ka meesha lagu gaaro, liveka inaan ka baxa waayo. Halow, baahi ay hayso, xataa biyo iima yaalaan waddankaana, biyaha waa lasoo iibsadaa. Okay, waan sii daynaa marka. Sug, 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 ani waqtiga sug, saacaddaa fiirnaa. Ngoja kidogo, saacaddaa fiirnaa. Walyar le in suga ariiriyaalo. 2 daqiiqaa harsan, labadaas daqiiqa kadib waan sii daynaa. Waa gubtay kuleelka London ka dhacaaya. 4 beri baan socdee, waa jaqafleeyaa idin dhahay. Waa la gubtay, waa la gubtay, waa la gamaaray. Samarkii hadduu okay, 60 baana gaarsiisan. Jazadiina jannada Allah ka dhiga. Thank you very much. Dadka laguma jazaaro. Qofka walaalkaaga ah markuu wax kuu qabto waxaa lahaa aadaa u mahadsanta. Inood sheekada marka shaashadana noo sii wada qaraaba. Jazaaka Allah khayr, aadaa u mahadsantiin. Jazadiina jannada Allah ka dhiga. Thank you very much, thank you. Aadaa u mahadsanta. Hay, ku soco. Habar yar, hadal. Muudka ka soo baxa caday boola caanaha labeentooda. Muudka ka bax. Sida looga baxo mataqaanaa? Sida loo baxa? Okay, deg, oo kusoo celinaa. Deg, deg, oo kusoo celinaa. Waxaad taabanaysaa meesha samaacadda, mujeeda meesha samaacadda. Si aan ugu saaraa, adiga ka saar kulaha. Aniga kama saari kara. Kama qaadi kara. See ugu qaadaa? Aaw dadka expertka kaalay, aaw Shamhaadi, soo qabso.
No, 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 kama qaadi kara. Deg deg waa kusoo celinaa. Deg, maxaa ku weelay? Sug hor, sug, follow baa ku leeyahay. I will follow you back. Degay, soo laaba, ka qaaday kuleeyihin, si looga qaadaa? Waaba dejiye gabadhii. Samira, thank you very much. Aawe Samira isaqo, maxay rabtaa inay
Way waaba dejisay, way dhegeyso. Hadda kabacdi haddaa rabtid inaad qof mic iska qaado, waxaa dhahdaa hoos fiiri meesha commentiga, sameecad iyo waxaa ugu sawiran laba madax, sameecadda le inay taabtaan le waaye. Ma fahmaysaa? Mikrofoonka meesha ugu sawiran yahay taabta dheh.
Marwa, igama xishoon, mayka ii qaadatay, igama xishoonin Marwa.
Waa ku jeclahay, saas sameyno. Adiga fudeedaa ku haya, deg aa leeda dadkii waxaa kugu soo koraya inaan kaa qabtee.
Haye.
Sheekada waa nagu socotee, haye.
Haye, bye. Aawo gabadhii mayka ii qaadatay? Ma iga xishoonin, maadan iga xishoonin. Habarda kamarada kuusoo dira marka. Maka Cabdullah timaadi, my young sister Maka, welcome sister. Dadka kuma yaqaanaan, ma iga xishoonin. Qofka jaahil markuu walaalka waxaa lahaa independent. Waa ku salaame. Arwow, ana 6 saac meesha lagu gaar baalka waa dambinaa. Sheekada maan ku socot, habaryara qaba, waa laidin sheekaynaa, ballan waay habo.
Ah, eedo.
Waxaan rabaa halkaa inaa ugu mahadceliya habaryartay Maryan Garowe. Thank you very much, habar Maryanay, la-aanta abaar waaye. Habarya, thank you very much. Haye, ku soco.
Haye, aniga markaas kadib waa odaygii wuxuu dhahay awgey qasab baa ninka lagugu siinayaa wuu igu dhahay. Ninkii sidii baa laigu siiyey, waa laigu meheriyey anoo diidan oo ooyaya. Hawshaydii la galay, waa la dhameeyey, waa lai meheriyey. Ninka wadamada South Africa ku maqnaa. Marka muddo sanad baan ku mehersanaa oon sii joogay. Marka maxaa dhahay, la meheriyey markaas macnaha 12 sana jira. Markii dambe macnaha maadaama oon 7 bilood familkii la joogay, aduu sanadkii saddexaad ba iska dheh, 13-kaygii baa laigu meheriyey. 14-kaygiina ninkii macnaha waa la ii guri geeyey oo waddamadaasaa la ii geeyey.
Wadamadee?
Kenya, Kenya, Kenya.
Hayo.
Kenya la ii geeyey. Markii Kenya la ii geeyey, ninkii Kenya la igu aroosay. Markaa muddadaas toddobada habeen la noolaa, afar habeen aan is arkin baa laba habeen is aragnay. Labadii habeen markaan is aragnay, wuxuu horta reerkii wuxuu dhahay, gabadhii way i diidee, dee way ooyeysaa, meel bay oohin la fadhidaay, maxaa ku sameeyaa? War gabadhu waa foodley waaye, foodley warkeeda ha dhegaysanini, naagta intaa edbisa guriga ku xarayso oo Reerayso.
Soo dhawow macaan. Habartii soo gashay dugulo. Haye.
Reeraysa baa lagu dhahay. Haye uu dhaho markaas de waa nin lasoo diray.
Koolaa soo gala. Habri, soo dhawow, maymuuntayda caashaqa habo. Haye.
Marka call baa soo galay, sorry.
Dhib ma laha.
Markaas, Marka bas waxaa wuxuu sameeyey, marka shaabuug buu soo qatay, wii qaraacay markaas.
Xabiibtii horyaro. Muxuu soo qaatay?
Habeenkii Ul, macnaha ul buu soo qatay, wuxuu igu qaraacay, weji igu qaraacay oo deedna ayaan iyo gurigii marka aan ku xaroonay. Marka ani kaartaan dego, waxaan dhahay ninkan taa caawiyo habeen iska ogolaatid, marka dambe ka fako. Kolley meeshaasina waxaa ka dhex adeegaya awlaadda caloosheeda geli doonto baa ka dhex ooynaysay, oo Ilaahay baa qadaray inaa ilmo aan caloosha kusoo qaadan doono. Bas aniga markaa laba habeen markaan la joogay, laba habeen aan kulanay baa maxaan dhahay ayaan marka kasoo fakaday. Habeen saddexaadkii magaaladii baan soo galay, anoo magaaladii waxba ka garanaynin oo af Soomaaliga xataa si fiican u garanayn. Marka luuqadda Itoobiyaankan aad u aqaamay, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo waxaas maan aqoonin. Soomaalida Kenya joogtana waa iska taqaanaa, afsujuu iyo waxaasay ku hahadlaan. Markaas meel baan saa u istaagay. Marka meel markaas saa u istaagay, nin baa i arkay, nin Soomaaliyeed baa i arkay. Wuxuu dhahay, gabadhan talow ooysa maxay tahay? Way i wareystay. Wuxuu dhahay, waaye maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhahay, waxba iguma dhicin, dad baan sugaya. Walaal, gabar dad sugaysa ma tihidi, gabar ooynaysaaba tahay oo ilin baaba kaa muuqatay, maxaa kugu dhacay? Ila wadaag.
Markaasaan ku dhahay, nin Soomaaliyeed baa too, waxba kulama wadaagi karo, inaaba durwaa igu noqotaa laga yaaba. Markaasuu igu dhahay, may walaa, saas maahe, haddaad ani iga baqday gabar baan kuu geynaya, inamari buu igu dhahay. Bas gabadhii marka meel meheradu gaari buu wato, marka igu dhahay gaariga soo fur. Markaasaan ku dhahay, maya, gaariga ma fuulaayo, waayo because gaarigan dhib iga soo gaaraya, war uma hayaan ku dhahay. Haye, waan lugeynaynaa, inamari buu igu dhahay, meeshaan ku geynaya lug baan kugu geyn. Bas waan soconnay, meeshii waan isku raacnay. Markaan israacnay ba gabar buu ii geeyey meel meherad ku haysato. Wuxuu ku dhahay, gabadhan walaala iyadoo oynaysaan waddada kasoo kaxeeye, bal gabadhan afkeeduna uu yar adagyahay, ii warayso oo xaaladda iyo dhibka haysto gabadhan iila wadaag. Dee gabadhii waa dumar, waa anoo kale, waa iskala wadaagay. Waxaan ku dhahay, walaaley, gabar saasaanahay, Etoobiya la iga keenay, gaar ahaan magaalada Goday baa la iga keenay. Nin iga weyn baa meeshan la iigu keenay oo laigu aroosay, ninkiina nin iga weyn buu noqday. Walaaley, waan kasoo cararay, marka waxaan rabaa inaa gacan qabatiin. Markaasay dhahday, bal ciddaada ii sheeg. Marka waa ciddaydii baan u sheegay. Waxaan ku dhahay qolada saasay, qabiilkaasaan ahay. Markaasay ku dhahday, oo ciddaa waaban garanayaaye bay igu dhahday. Haa, waa ciddaas. Ciddii bay wacday, waxay ku tiri, war gabar niga soo fakatay baan hayaaye oo nin loo meheriyey sheegaysay, gabadhii maxaad ku samayseen? Alla, gabadhaas waa ma raadinayne, noo keen. Bas gabadhii wiilkii baa i raacay. Markay i raaceen bay xaafadii bay ila aadeen. Markaa oday waxaa deganaa adeerkay ah baa magaalada Kenya deganaa. Odaygii baa la ii geeyey, awowgay Allah naxariistay, isagana markaas Xamar buu markaa joogay oo iska waayeel ah, aabahay dhalay, oo dee markaas waxbaba kala garanayninba. Bas adeerkii xaafadiisii bay wiilkii gabadhii iisoo raaceen. Waan imaanay. Waxay dhaheen, gabadhan nin baa la siiyey. Haye, ninkii bay xalay ka carartay. Haye, bal ninkiina tusa. Ninkii waa kan. Gabadhii ninkii way diiday. Haye, dee gabadhii hadday ninkii diiday, xorriyad bay leedahay, waxay leedahay inay qofka diidi kartee, iniga gabadha maxaa u cadaadiseen? Markaas waxay dhaheen, gabar nin weyn unbaa dhaqi karo. Maxaa dhahay, ninkan weyn baan u dooranay inuu dhaqo, ninkana waa nin dhaqaale iska haysta oo iyada uu ku filan yahay, uu dhaqan karaa. Gabadhan hooyadeedna way kasoo tagtay, ciddeediina way kasoo tagtay, aabbana ma haysato, aabba u noolna ma jiro, annagana ma garab qaban karno, waxba uma tari karno. Marka because waxaan garanay inaan ninkan siino oo ninkan ay u dhaqanto, uu ninkani dhaqdo, uu maxaa dhahay nolosheeda kafeeyay ayaan u garanay. Markaasay dhahday, de walaalo, hadday gabadhii diiday, ninkii maa ku qasbaysiin? Haa, waa lagu qasbi, gabar faamilkeedii qaraabadeeda unbaa u taliya, marka waa lagu qasbaaya, mayna waa lagu qasbaaya. Markaasay dhaheen, haye waaye, gabadhan foodleyda intay war ka dayso, laba maada mid ha soo gasho, inay reerka dhaqato iyo inay maxaa dhahay maanta laga bilaabo ayna ciddaa sheeganin oy dhahdo ciddaasaa i dhashay, aana afkeeda laga maqal. Hadda labadaa maada mid ha ku dhawaaqdo. Markaasaan ani waxaan idhi, walaalay, ani haddii nin dartii saas la ii yeelaya, ani shalayba hooyaday baa isoo korsatay, hooyaday baa isoo korisay, hooyaday baan iska aadaya, ninkaana ma rabo. Iyagana hadday i dayriyeen, maca salaama, ninkaana warqadeydii ha isiiyo. Haye baa laygu dhahay, waryaa hebelow, hee, si naagta warqadeeda hadda dhaqso ugu dhawaaq. Ninkii warqadii uu ii qoray, wuu isiiyey, wuu i furay, waa soo tagay. Haye, gabadha soo amba bixiyaa lagu dhahay. Dee gabadha nigaa wadankii kasoo kaxeeye, gabadha noolis hoos wax nooliyoon siinaynaa ma jirto, annagaba amarkanagii way diiday, annagana amarkeeda ma yeelino, haddana ha baxdo. Bas wiilkii gabadhi baa soo kaxeeyey, magaaladii Nairobi baa lay keenay. Wixii intaasay ogaadeen hayadee wax joogay baa wax iskugu kaysoo dardaray. Sidii baa waxaa laygu dhahay, haddaa Kenya joogaysana waa lagu soo dhaweyn, haddaa Etoobiya ku noqonaysana waa lagu amba bixin. Ani waxaan dhahay, Etoobiya ku noqonaya, Etoobiya ha la ii diro. Bes Etoobiya la iisoo diray, waxoogaa lacag yar iyo waxbaa la iskugu kaysoo dardaray. Gaarigii waxaa la isoo saaray Kenya, Kenya kasoo baxaya ilaa Mandheera, xaggaas ilaa Doolo Etoobiya kasoo gudbay. Markaan imaaday waxoogaa Doolo Etoobiya laygu qabsaday, ciidan baa ay qabsaday. Waxay igu dhaheen, naayaa, xaggee ka timiday? Al-Shabaab baa tahay mise maxay baa tahay bay dhaheen. May baan ku dhahay, walaal, ana Al-Shabaabna meehi, hooyo ilmo yar oo ah oo la kaxeeyo nin lagu daraayay baan ahaa, ninkiina waan kasoo fakaday, marka sidanaan maxaa dhahay aan wadanka usoo galay. Bes waa la i baadhay, raggii baa i warwaraystay, gabadhan baadhitaan baa lagugu samaynaya, stationka joog baa laygu dhahay. Waagaas Etoobiya amnigeeda adkaa, lama soo geli karin. Adiga waa laysoo warwaraystay, xaaladayda inay run tahay baa la ogaaday, waa la iska kaysoo sii daayay, stationkii wuu soo sii daayay. Bes Goday baan dib u imaaday. Markaan Goday imaaday baa maxaan ayaan xanuustay, qandho iyo waxbaa igu dhadhacay. Waa iska dareemi kartaa laba biyo markaa isticmaashid hawadaa kaa lumayso. Bes waan xanuustay. Markaan xanuustay waxaa iga imaaday dhiiggii dumarka ka imaanaya caadada. Ani waan farxay, waxaan is dhahay, because wallahi wax uura ma lihid maanta, alxamdulilah, meel kasta waa mari kartaa baan is dhahay. Adi ina umay noqonin oo anoo dhiiggii arkaayo ayaan uurna lahaa, oo Ilaahay baa igu qadaray inaan dhiiggana ilmaha ku arko, caadadii iga socoto, uurkiina aan leeyahay. Bas waxaan sameeyey, waxaan Waan xamdi naqsaday, waxaan dhahay alxamdulilah, mar hadduu caloosheeda Ilaahay ilmo ku reebin, maanta meel kasta waan mari karaa. Bas anoo sidii arrintii ii taagan tahay baa xanuustay. Markaa xanuustay baa isbitaal la xidhiidhay. Isbitaalkii baa wuxuu igu dhahay, aga walaale, gabar xanuunsanna waa tahay, malaria waxna way ku hayn, uurna waa leedahay, dawo malaria laguma siin karo. Macnaha uur leh, haa, uur baa leedahay. Oo walaalo, dhiigga wuba igu dhacay, seen uur u leeyahay? Walaahi ma garanaya. Computer isa saar, xaaladaada ogow. Adii computerkii baa isa saaray. Markaa computerka isa saaray, waxaa lagu dhahay makaankaaga cillad male, waa caadi, uur baana leedahay. Dee dhiiggii wuba iga socdaay. Bas annaga ma garanayno igu dhahay. Marka takhaatiirtii waxaa wax ka baxsan annaga ma garanayno. Haye, waan iska soo tegey. Markaan iska soo tegey baa islaan eedaday ah oo aabbahay ilma adeer ruma yihiin ayaan u tegey. Waxaan ku dhahay reerkii waa kasoo tegey, waxaa ku tiraa gabadhii uur baa kusoo baxay, ilmaha kusoo dhaqaalaysta. Dee ilmaha waxa igu soo taraan, ani meelaa maanta ilmahan geeye ma garanaaye, waxa igu soo tarsadaan. Reerkii bay u sheegtay, waxay tiri gabadhii uur baan leeyahay, wax igu soo tara bayna tiri. Iyaday u taallaa, meeshay geyn ha geyso, meeshay ka keentayna iyadaa garanaysay ha geyso. Cabdullaahi ilmahan ma dhaline bay dhaheen. Eedadii baa saas i dhahday. Markaasaan ku dhahay eedo ehe, ma saasay dhaheen? Haa, saasay dhaheen. Aniga qof waayeelaan waxbana kuuma qaban karo, laase ciddiini saasay ku dhaheen. Markaasaan ku dhahay haye, dhib male, waa caadi, iska dhaaf baan dhahay. Way iska dhaaftay. Aniga waxaan samaystay lacagtii yareed ee dadkii soo siisiyeen, intii aan nooliga kasoo dhigtay maan intii kale maqaayad yar oo meel oo waddo ah horteeda ayaan ku furtay. Hodheelna waan tegay, shaqaan kasoo raadsaday. Waxaan dhahay walaalooyinow shaqo isiiye, canjeero, canjeeradaa naga banaan bay dhaheen, canjeero dubow. Waan dubi baan ku dhahay, canjeerada waan aqaana. Haye, ninkii waa la heshiiyey. Haye walaalo way dhahan, kusoo dhaweynaynaaye, noo ima, waa noo shaqayne. Haye, anigii waan meel intaan fariistay baan fikiray. Waxaan dhahay hooyadaa shalay adoo rafaadsan baa kasoo tagtay, oo hooyadaa iyadoo iska joog kule ayaa kasoo tagtay. Maanta anigii waan fikiray, meel waxaa ii soo baxday inaan hooyadayna u tegi karin, aan hooyadayna garab weydiisan karin, dadkii kale een aniga shalay u tagayna ay ideeriyeen ayaan ogaaday. Marka waxaan sameeyey, maskaxdaydaan kaashtay, waxaan dhahay hooyo kastaba ilmaheeda way korsataa, dhexda xiro oo ilmahaaga korso.
Shaashada inoo garaaca, haye.
Sidii baa ku galay. Sidii baa maxaan dhahay aan meeshii ku aaday, nimankii aan la soo heshiiyey, hodheelkiina aan shaqadii ka bilaabay. Meel yar oo miis aan furtay, meeshii baan intii yareed lacagta isoo dha, falaasyada yar, bakeeriye yar, miis yar, kuraas yar ayaan kusoo gatay. Markaan kusoo gatay baa maxaa dhahay ayaan bes meeshii iska furtay. Subaxna waxaa soo canjeerada aroor horaa kacaa, markaa salaada subax la tukado waa soo dubaa. Markaan maxaa dhahay meeshaas kasoo baxana maqaaxidaan furtaa. Bes wallac xun baan yeeshay. Markaas qof waxaan noqday wallacu aad ugu dhib bato oo dee xanuunsanaysa oo maxaan dhahay aad ugu dhib badnaatay baan noqday. Shaaxi markaan kariya, qof waxaan arkay nyaanyo wato, matagaan lasii jeedsadaa. Ninkii oo shaahay u dhiibaya matagii ku dul sayraa. Wallaahi ragga Soomaaliya waa dad aad u fiican, waayo imayna xumayn, way i dhiirigeliyeen. Waxay igu dhaheen hooyaa tahay, waan ku dareemaynaa, weliba ilmo yar baa tahay, kusii soco bay igu dhaheen. Halkan aa maanta taagan tahay kusii soco, haka weligaa haka istaagin, annagana waan ku garab istaageena. Sidii baa meeshii aan kaga gudbay. Xaaladba maalinba dadkii in way iga kala carcarareen, anigii oo matagaayo, anigii oo jilicsan, anigii oo rafaadsan. Markay arkeen inuu maqaaxi waa iska dareemi kartaa markay gabadhu jag tahay ee soconaysa ee yaa la imaanaya gabar laase walacayso oo iyadii dhanba matagayso, oo wax haddaan saa u arka saa uma tagaayo, dee inuu cidna uma iman karto. Adi meeshii marna waan furaa, mar way iga dantaa, mar shaaxibaa igu hadha. Adi waxaasoo dhan waxaan dhahay maalin baa ka gudbi doontaa. Bes waan dhalay. Markaan dhalay baa ayaa odayo ayaa arkay oo yidhi gabadhan nimanyow reerkaasay ka dhalatee.
Waa fariid, waa cad nool, cad nool. Hadaa makhlis jirtiin waa qoftaan camal wuu ku dhegay. Qadkaa kaaga
Gabadhii shalay inigaa maxaa dhahay ninka ku daray kaalee gabadhii caawiya. Ayay odayo inta u tageen ay raadiyeen bay u sheegeen, ay ku dhaheen gabadhii shalay inigaa nin ku daray, gabadhii way dhibaataysantahay, kaaleya caawiya. Caawinteeda noo soo arkay, annaga waxaan caawinaynaa ma jirte, hadday is caawinaysana ha is caawiso naagtaas, annaga wax naga galay ma jirta. Waa sakhraamad, jaadkay cuntaa, shiishaday cabtaa, khamriday cabtaa, annaga wax shaqa oon ku leenahay ma jirto, banaanka hanaga marto. Gabar balwad isticmaasho uma eke, ilmo yaroo saqiira weeye. Ceebtan iyo fadeexadan intaa iska daysiin, nin walba ilmihiisa uu garab istaagaaye. Ilmaha inigaa shalay haddii maanta maxkamadaha caalamka niliga dacweeyo inigaa jug galaaye, Gabadhan kaaleyd gelis orda, iniga haddaa wax u taraysiin u tar, haddii annaga maxaa nagaga wareerinaysiin, ordana dhaafa. Raggii waa lasoo eriyey. Bes waan dhalay. Markaan dhalay waan aad baan u gaajooday, umul baan noqday, dee gaajoonayso. Hooyo oday adeerkay ah ayaa waxaa islaantiisa ayaa cunno ii keentay, bariis. Wuxuu ku dhahay, maanta waa u geysay, haddaa maalin kale u geyso dalaaqadaadaan ku siinayaa buu ku dhahay. Haddaa maanta maalin kale haddaa u geyso cunno ani aan leeyahay, dalaaqadaan ku siinaya. Markaasay ku dhahday, walaalow, gabadha waa ilmo yar, waa miskiina, inigaa xumeeyo dhibaatadan iyo maanta ay u horseeday gabadha, waxa cunada waxba ma sheegaysa, aan u gemay. Haddaa u geyso waa iga furan tahay saacaddaa laga bilaabo. Maamadii baa ii timaada iyadoo ooyeysa. Waxaan ku dhahay, hooye, Allah u naxariista, maanta way iga hooseysaa, aakhiro ayay jirtaa. Waxaan ku dhahay, hooye, hadday saa ku dheheen waxba, hooye, aniga reerkaygiyuuna dartaa kaaga burburine, hooye macaane, iska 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 daa baan ku dhahay. Ilaahay ummaddaa kaluu ii dirayaa. Bas Ilaahay alxamdulilah, 7 habeen markaa rafaad iskaga jira, Ilaahay baa ummadiisa ii diray. Jaarkii baa ii gurmaday, waxaa la iisoo tari karaa la iisoo taray, wixii la isiin karaa la ii siiyey. Halkii baa marka aan kaga gudbay. Iyadoy saas tahay, abbaaye macaan, igamayna hadhin oo igamaynan xataa anoo idayriyeen oo i rafaadiyeen igamayn harin. Maalin walba haddaan waddo maro, cayadayday la taagan yihiin. Haddaan meel istaago, cid garab weydiisto, ciddii horteeda igu caayaan. Haddaan meel intaa ka taga guri karaysto, gurigii aan karaystay igu baadilaan. Waxay dhahaan, dhileennimay la karaysatay, dhilo weeye, kaalaxad weeye, khamriday cabtaa, sakhraamad weeyaan bay maalin walba i dhahaan. Soomaa garan? Hadduu maanta ani aabbahay iga i dhalay hadduu taagnaan lahaa, kolay wax unbuu ii qaban lahaa. Ani aabbahay adduunka keligay buu igaga tegey, keligay. Hooyaday buu guursaday, qof uu guursaday hooyaday baa ugu horreysay. Hooyadayna uu furay. Markuu furay kadib aabbahay wuu dhintay. Soomaa garan? Eedayaashay waxay ku raaxaystaan dibadda, waxay bixiyaan sadaqaday bixiyaan, masaajiday ku darsadaan. Maalin keliya $50-kaa wax siisay imayn dhihin. Lacag waxba ma tarto, lacag waxba ma tarto. Waxaa wax tara qofka walaalnimo inaa kusoo garab istaagtid. Walaalkamaan helin, garabkamaan helin, cay uun igamayn daynin, aflagaadadooda meel walba ka mari waayey. Aniga maanta waan guursan karay, waxaan la guursan waayey iyaga dartood, waayo gabar la dayrinayo, la caayayo, cidna ma guursato. Soomaali waa taqaanaa, qof la takooraayo waxba cidna waxba kuma fasho. Ani maanta Jijiga guri karaan ka deganay, habeen keliya faamilkayga meelaan ka seexdaan waaye. Waa la iyasaa, waa la i cayriyaa, qof kasta uu iska kay ilaaliyaa. Waxaaba laiga soo qaadayba qof tuuga ah, waxaa laiga soo qaaday qof sakhraamada, waxaa laiga soo qaaday qof aan waxbaba ahaynba. Somaa garan? Walaalahayo, waxaan iga codsanayaa inaa videogayga meel sare ii gaarsiisiin. Waxaan iga codsanayaa inaa meel sare ii gaarsiisiin. Waxaan iga codsanayaa inaa ii dhiirigelisiin. Aniga waxaa maanta halkaa ku taaganaya waa adkaarta Allah, waa salaada Allah, waa cibaadada Allah. Anu ceebka saliim baan ahay. Weligay qamri ma cunin, weligay jaad ma cunin, weligay darooga ma isticmaalin, weligay hal maalin keliya balwad ma samayn, weligayna ma sinaysanin. Ilaahay baa igaga sarreeya. Marka dadkaas dhibaatadaa ii geystay waxaan rabaa inaa iga garab istaagtiin. Qofka baahanna waa la naca. Hooyaday way baahan tahay, waa qof miskiina, waa qof xanuunsanaysa, waa qof caruur agoona haysata, aniga iga yaryar bay haysataa. Waxba iima qaban karto hooyaday. Maalin kasta waxay igu dhiirigelisaa, adigaa dadkaas doontay, sidaa kuu bahdilay. Hooyaday maalin kasta waxay canaan iiga dhigtaa, dad aanan la raadsan adigaa raadsaday, dad aanan wax laga dhalanin adaa ka dhashay, ayay hooyaday maalin walba igu canaagtaa. Waxay aragtay hooyaday dhibaatada aniga isoo gaadhay bay hooyaday aragtay. Hooyaday ninka maanta i qaba i guursaday intay wacday bay ku tiri, si Farxiyaha eegin, aniga ilmaha isii, anigaa korinaya. Farxiyo waxay nigu samaysay xaggaa iska dhiga. Wuu diiday, intuu la hadluu taleefonka ku jaray. Aniga hadda dhow intuu imow igu yidhi goday aan imaaday, igu yidhi, laaluush lacag isii, markaasaan ilmahaaga ku siinaya. Waxaan siin karay waan siiyey. Markaan siiyo suuqa iga galay. Tolkii baan ku caray, waxaan ku dhahay, tolow, waad i caydeen, waad i fadeexadayseen, waad i biiseen, haddana maanta weli wejigiina kamaana dhamaan. Ilmahayga iisoo qaada, please, ilmahayga iisoo dhiciya. Ilmahayga miyi buu joogaa, ilmahayga waxbarasho ma dhigto, ilmahayga ilmo jaahiluu noqday. Ilmahayga besa un inaa isiin kartaan isku daya. Dowladda deegaanka Soomaalida wax walba waan ka codsaday, waan waaye wax wax ii qabto. Please, waan i barayaa inaa wax ii qaban kartaan isku daya.
Biyo soo cab, habar yar.
Biyo ii keen, biyo.
Habar, gift haddaa lagu soo tuuro ma la bixi kartaa? Su waxba ha u dirina, waa weydiinaynaa, habar.
Maama, akoon meli, akoon meli, akoon meli.
Wax ku tuuraya aniga ha igu soo tuura, anaa iyada u tuuraya. Please and please, giftiga lama bixi karta, maskiinta ha ku khasaaranina. Okay, habaryara, marka hadda guri baa ijaar degantaya, ijaarka kaa bixiya?
Maalin walba ijaarkayga meelahaasaa kasoo shaqaystaa. Maalin meel baan soo masaxa, kolba meel baan soo hagagaajiyaa. Ma fadhiista maalinna, ma fadhiista. Ani waan shaqaystaa, waayo hal maalin anoo bilaa shaqaa ma seexanin, waayo cunadayda iyo kiradayda waan soo ritaa. Intaan meelaha tagaa, meelaha soo masaxa, meelaha soo dhaqdhaqaa, hoteelada nadaafadan kasoo shaqeeya. Wixii aree la iisiiyaan kirada iyo cunada iskaga dabara, inkastoo kirada ay qaali tahay oo 5000 oo biro Etoobiyaan aan ku deganahay. Cunada kolba maalinna waa iska helaa, maalinkaa waayana waa iska seexdaa. Fililxamdi, ani hadda kareemo waxaa sameeya guriga dhexdiisa ku sameeya qas qas ah. Marka kareemadaasaan sii iibiyaa, maalinna wixii la iiga iibsado, shaaha iga yar iyo waxaygaa cunadeydaan ka dhigtaa. Qof fadhida miya? Ani qof mar walba waxaanay because isdhiirigelisa oo shaqaysataanay. Ani marka waxaa codsanaya inay dadka Islaamka, Muslimiinta i garab istaagaan ee i caawiyaan, oo meeshan maanta aan taaganahay inaa waxaa rabaa dadka saa ii xumeeya inay isoo garab istaagaan ee lugahayga soo fadhiistaan ayaa rabaa. Ilaahay dartiina maalin aan maanta ahayn ayaa meel ku wada xisaabtami doonaa anaga iyo iyaga. Iyagana Ilaahay baa raaciyay. Ilaahay wax ka weyn ma jiro, nin walbana Ilaahay baa la raaciyaa.
Okay, isoo gifta ha ku dirina. Gifta qofka u diraa, qofkiga ha kusoo dira, anaa idin u diraayo. Ma la bixi karto, intaasaan idin sheegaya muhiimadda. Okay, nambarkaagaan yeerinayaa. 2000 oo qofaa i daawanaysa. Waxaa inka codsanayaa labadiina kun oo qof, qof walba wuxuu awooda gabadhan aan garab istaagna. Gabadhan oo ganacsato samaysatay oo maxaa lagu dhahaa meel iska soo saartay oo lugaheeda ku istaagan. Qof walba wuxuu awooda u dir. Ani kuma dhahay lacagta intaas dir. Qof walba gabadhan wuxuu awooda ha u diro, please and please. Qof walba waa gabar waxay idin tidhaahday waa shaqaysan jiray. Waxay tiri maqaaxid baa canjeere ka karin jiray, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, miis yarna waxaan saartay shah. Nambarkeeda haddaan yeerinayaa, nambarkeeda haddaan yeerinayaa. Habar, nambarkaaga soo lacag laguma soo diri kara?
Ha ha.
Magacaaga sheeg, magacaba telefoonka ku qoran sheeg.
Siman Sayid.
Siman?
Sayid.
Sayid, okay. Nambarkeedan yeerinaa, sugo. Nambarkeeda anaa idin yeerinaya, ii suga. Nambarkeeda qorayaa, magaceedana kusoo qora, please and please. Dadka ii sheeg in maxaa lagu dhahaa oo hadhow magaca soo qoraya. Siman Sayidaa qoraysiin, +251 9152 677, waa laba toddobayaha, toddoba kala shan. Nambarka kusoo celinayaa waa +251 91 52 67 77 5.
Sug, anigaa qoraya, sug.
Macal magaca ku qor, macal magacaaga ku qor, okay? Marwaa soo qortay, sug. Waxaa soo qortay Marwo. Marwo keeda inuu saxsan yahay fiirina, ii suga. Marwo, kusoo celi bal. Haa, Daawiyaran wuu soo qoray. Thank you very much.
Dad baa isoo wac.
Maya, wicitaanka ka daaya.
Waa ku jaray.
Qof ha ka qabanin barnaamijkaaga. Fiiri, qofka ku soo waca ha ka qabanin, ku damay, blockna ha saarna, iska daa. Waxaa samaynaysaa hadhow markaa ka degtid, please, la wicitaanka ka daaya. Markay liveka ka degta ayaa waca. Fly mode-ka ma saaran kartid?
Hadda wuu ka baxayaa, waxaa isticmaalayaa data.
Ha, okay, dhimbala, maya, ha ka qabanin, ku dami le. Qof gadaashaada ka hadlayaa waaye.
Ruux Baa iisoo gala oo ila hadlaayay. Sug, waa qorayaa lambarkaa qorayaa.
Nambarka waxaaba soo qortay ee ii sheeg. Waxaa soo qortay nambarka waa la qoray, iska daa. Nambarka waxaa soo qortay Raxma Kaarshe, waxay soo qortay nambarka. Sug, Raxma keeda kii Raxmaa fiirina. Suga bal, anigu telefoon ma qaban karo, ilma adeer.
Siman Sayid, Siman Sayid weeyaan.
Siman Siyad waaye.
Siman Sayid, Sayid.
Siyad, okay. Waa 25, waxaa waye 252, may, 251 91 52 67. Waxaa soo qortay Raxma Kaarsha. Fiiriya Soomaaliyey, Raxma Kaarshaa saxsan, kulligii waa saxsan tihiin. Siman Siid waaye. Fadlan waxaa awoodid gabadhan u diro 1600. Waxaa awoodid gabadhan u diro. Ani qofta gifta igugu soo dira, ani farta ka saara. Fahma idiin sheegaya, waa kuu soo dira. Okay, waxaan ku weydiiyey, faamiligaaga Maraykanka may joogaan?
May, mid baa Canada joogta, mid eedaday baa Canada joogta. Kuwa kale waxay Haa, aabahay la dhaltay.
Oo aabaha la dhalatay?
Labana waxay joogaan Sweden, Sweden bay laba joogaan, labana malaha Canada, waxay joogaan Denmark.
Okay, nambaradooda ma haysaa?
May, lambaradooda markay iga qaban waayeen bas waan iska tuuray, ani waan iska daayay lambaradooda haddii.
Oo lagama yaaba ayagan inay adig ku raadinayaan mise way ku heli karaan?
Simikaarka la qaatay. Waan iska dhaafay.
Habar yar, soo lagama yaaba ayagana inay adig ku raadinayaan?
May, ima raadinaya.
Ya.
Ima maqashid?
Habar, soo lagama yaaba ayagan inay ku la'yihiin, ay ku raadinayaan, ila waa bilow aadine.
May, Facebooka iskugula jirnaa. Facebooka markaan salaamu calaykum u qoro, ima soo jawaabaan. Calaykum salaam ima soo dhahaan. Way igu wada jiraan Facebooka.
Goormaa kugu dambeysay? Goormaa kugu dambeysay Facebooka salaamu calaykum aa u qortay?
Rabadaankii baan wacay, rabadaankii intaan xanuustay, soonkii intaan xanuustay baan la hadlay. Waxaan ku dhahay waa xanuunsanayaa, dhakhtar baan ku jiraay, isoo caawiya baan ku dhahay. Way iisoo jawaabi waayeen.
Adigoo ogaadeen yaa ka tahay?
Cabdalle.
Cabdallahaagana?
Baraysa cad qolo la dhahanay.
Maxaa tir? Kusoo celi.
Baraysa cad, baraysa cad baan ahay.
Aha, okay, maasha Allah, taa si fiican u aqaanaa. Hooyadan idana ogaadeen miya?
Hooyadii ogaadeen weye, ree Cabdille weye, maalin guur weeyaan hooyadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ree Faarax Samatar.
Please, gabadhan qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku caawin karaa ku caawiya. Qof walba oo Soomaali ah, dadka magacyadooda in la sheego muhiim ma aha. Magacyadooda inaa ha sheegin habaryar. Eedooyinka habaryaasha magacyadooda anaa luuqa kugu weydiinaya, nambaradooda isoo diraysa, si gooni aan ula xisaabtamayna, bare bulsho lagama sheegayo. Thank you, Fariid. Maxaa ka faa'iidaysa dee magacyada idiin sheegto? Waxaa rabta miyaa dadka inaad
Aniga maba rababa iyaga magacooda inaan wax ka sheego.
Maba rabta gabadhan faamiligeeda. Soomaalimii dadnimada lagu caawina annaga soomaalimay nagu
May, ani maba rababa bes. Ani waxaa iniga ii tari kartiin ii tara. Iyaga way i dayriyeen, wayna i xumeeyeen. Bes mar dambe ma rabo, 100 jeer baa la iigu tegay. Ma rabo, bes inaa i caawin kartiin uun isku daya. Maalinka ani lugahayga ku istaago, iyagaa i soo raadsanaya. Waa aaminsanahay. Anigana dhiirigelinteedii baan la imaanaya inaan lugahayga ku istaago, insha Allah ayaan rajaynaya.
Waad ku istaagaysaa, waa lagu caawinayaa, Soomaali baa ku garab istaagaysa. Thank you very much, Amelia. Maasha, thank you very much. Aniga waajibka i saaran unbaan soo gutay, waa idiin soo bandhigay. Waxaa sadaqada baxsada, waxa i kaalmeeya, waxa oo dadka u gargaaro waa idinka. Idinkaba shaqada dhinacaad ka haysiin. Haddaadan idinka i daawan lahayn, ma dadkaan mas caawin lahayn? Idinka haddaadan ahaan lahayn, ma dad baa la caawin lahaa? Aniga soo daayihii unbaan ahay. Hawsha 100% waxaa wada waa idinka, runtada idiin sheega. Halkaan baa soo fariistaa, waa hadlaa, waxaan sadaqa ka caawin kara waa ka caawiyaa. Saa idinka sadaqada u baxsataana anigu dhinacinkay ugu baxsa, laakiin idinka aa iga sadaqa badan runta markaa idin sheega. Waxaa laga yaabaa qolka inaad dad ku caawisid oo baxdid, qol kale aad tagtid oo ku caawisid oo baxdid. Maanta dhan aniga dadaan aqaana, qolkaana dad ka caawiya, mid kale taga, qolka ka caawiya, mid kale taga. Idinka iga sadaqa badan, maba idin gaara aniga.
Marka aniga idinka abaalkiina maba gudi karo, jazadiina jannada Allaha ka dhigaa idinle, wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Jazadiina jannada Allaha ka dhigaa leeyahay.
Jazaakallah khayr.
Habaryar, gabar yaroo fariid baa tahay. Insha Allah biidn Illaahi kariim, Soomaali way ku garab istaagaysaa, waana laguu ducaynayaa, waana lagu garab istaagayaa. Please, qof walba wuxuu awoodo $20 xitaa daadad wax weyn waaye. Qof walba wuxuu awoodo ha u dira. Qof walba wuxuu awoodo gabadha ha u dira. Markayga ma idin galay? Okay, habar, marka hooyo, marka intee deganta hooyo?
Hooyo, hooyo Dirdhabay degan tahay, Dirdhabay degan tahay hooyo.
Jigjigay joogtaa?
Dirdhaba, Dirdhabay degan tahay. Aniga Jigjigaan joogaa, iyada Dirdhabay degan tahay.
Meeqaasinaa jirtaa, habaryar?
Waxaan jiraa 24 sano. 99-kii baan dhashay, 99-kii baan dhashay.
Waa kaa muuqata. Ani waxaa kugu qiyaasinaha 22, 20 jir.
99-kii baan dhashay, 99-kii.
Aabbaha adi weligaa ma aragtay?
Ya?
Aabbaha weligaa ma aragtay?
May, aabahay anoo hooyaday ilmo yar anoo 40-ka laygula jiruu dhintay aabahay. Ma arkin aabahay weli.
Aabbaha Keligaa buu ku dhalay, ilmo kale ma dhalin?
Haa, keligay buu dhalay, keligay.
Filsana i daawanaysa, filsantayda caashaqa waa 25 jir. Thank you very much. 99 waa 20 25, yes. Telkeeda waa kas lasoo qoraaya. Telkeeda kaas waa lasoo qorooyaa. Fadlan anda fadlan caawiya gabadhan oo ilinta aan ka tirtirnay, oo 2 wiig, 3 wiig naga maqnaato, oo noo soo laabato, oo tirahdaana businessaan furtay, waa faraxsanahay, inoo ducaysa aan ka sugaa. Qof walba wuxuu awoodo gabadhan ha u diro. $5 ta wax weyn waay. Anima idin dhahay wax weyne wax yar. Soomaalina sadaqada waa baxsadaan, mafahamte? Qofka lugihiisa markuu ku istaaga asaa wax walba qabsanaya. Qof walba markuu lugihiisa ku istaaga asaa ilmihiisa soo ceshanaya, reerkiisa biilanaya, caafimaadkiisa, dantiisana ka fikiraya. Habar, waxaa ku weydiiyey, ilmaha goormaa lagaa qaaday? Markaasaa u dhashaa?
May, isagoo 2 sano jirtaa, 2 sano jiraa layga qaatay.
Marka ma ninkii intuu imaado South Africa kaa qaatay?
Haa, Goday way isoo weerareen ba, intay soo weerareen bay iga qaateen, maxkamad bay isaareen, waa la i xiray, 3 habeen baa stationka ku jiray.
Ma Ilaahay baa kugu dhaarshay, bal dulmigaas Allah soo ilaan Jigjiga dhinac bay ka holcaysaa.
Jigjiga meel maa cadaalad ma taalo Jigjiga.
Waxir iisug, waxir iisug. Cunuga inta lagaa qaatay maa lagu xiray?
Haa, maalinkii layga qaadanaya waa la i xiray, maxkamad baa laygu xiray, boolis 3 habeen baan ku xirnaa, oo weliba la i dilo oo la i jir dilay. Intuu askartii i dileen ay ilaayeen baa la i dilay.
Wallaahi naarta shaqay rabtaa hadda, naartu shaqay rabtaa, ile naartu in la shaqaysto waayo. Naarta shaqay rabtaa.
Shaqay rabtaa, Ilaahayse umuu waayeen, wuxuu ku buuxiyey Ilaahay umuu waayeen.
Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, waxaa jecesoo jannada ugu horeysa Allaha ku siiyo, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed way ku garab istaagayaan. Dahabshiil wax walba loogu diri karaa, yes.
Haa, meel walbaa laygu diri karayaa.
Meel baa ugu dira. 50 cent, 50 shaa. Thank you very much, sweetheart. Ma fahanteen? Qof walba wuxuu awoodo ha u diro gabadhan, ha u diro. Habre, adigana intaad soo ciiloon kartid waa soo ciilootay. Saddex talaan ku siinaa.
Ka gudbaya, ka gudbaya, insha Allah.
Saddex talaan ku siinayaa.
Hayaabo, ku soco.
Xiriirka Ilaahay saa u haysatid ha ka fuqin weligaa.
Hooyo.
Kow. Number two, adinkaaga iyo afkaaga ammaan ha laga helo, adi ha lagu dulmiyo.
Daacadna ahaaw. Midda saddexaad, gabar yaroo fariid baa tahay, shaqaysato, dhiirigelisa, xitaa uu baahad wax in laguu sheego. Waxaa tahay fighters, waxaa tahay krigare Swedish ka dhahan, waxaa waye qof dagaaliyan. Barta dagaaliyan markaa kule dad la dagaal ku mari naftaada aa la dagaaladamaysaa, shahiid baad ku jirtaan haa. Inaad wax qabsatid, inaad maxaa lagu dhahaa Jubba Express wax walba ugu diri kartiin, waa kusoo diri kartiin, wax walba ku diro Jubba Express, wax walba ku diro Raxma Kaarsha, waxaa rabtiin ku diro xabiibtii. Intaasna waa iga tala. Saddexdaas waa shay waa muhiim.
Aad baa umahadsan.
Gabaryaroo fariid baa tahay, aaya leh, mustaqbal leh, xalafkeeda sugaysa. Maandan Ilaahay waxaan kaaga baryaa iftiinka, iftiinada ugu iftiinsan Allaha hortaada Allaha keena.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cunugaagana si fudud Allaha kugu soo celi, waana kaala shaqaynaa cunugaaga saa ku heleed ilan ogaadeenoo dhanna ma hort mid kalena ogaaw. Haddaad aragtid habaryaro qabiil dhan oo adiga qoyskaaga kuu dhow, 40 qof ba iska dhe qoyskaaga hadda a ka sheegatay, 40 qof oo adeerada iyo eedooyinkaaga ku xumeeyey, ogaaw 40-kaa qof waxaa ka dambeysay saddex qof oo wanaagsan ayaa ka fiican 40-ka qof oo ku xumaysay. Saddex qof oo wanaagsan ayaa ku filan. Dadka marka xumaatada dadka la tusiiyo oo lagu tusiyo reerkaaga inay xun yihiin, kulli ma wada xumo. Dad baa Maraykanka kaa daawanaya caawa, dad baa Kanada kaa daawanaya, dadaa Yurubta kaa daawanaya, dad baa Kenya kaa daawanaya, kula qaracmay, kula yaaban oo ehelku ah oo isku qabiil aad tihiin, oo maanta aabbaha haddaa u abtirisid la helaya reerkiisa, eedadaa dhashay, adeerkaa dhalay. Dadka ma wada xumo, Soomaali ma wada xumo. Qalbigaaga intaa geli. Magaceeda Simansiyadaa la dhahaa, Siman Siyid waa dadkaa soo qorooya, Maariya Kuina soo qoraysa.
Siman Sayid.
Aabaheed Allah u naxariisa. Gabadhaanayto, please and please, waxaa ku caawin kartiin Soomaaliya ku caawiya. Bishaan gabadhaana caawinaynaa warcad. Bishii annaga hal qofaa caawina, go-aanaa gaaray. Bishii hal qofaa caawinaynaa, go-aankaasaa qaadanay aniga dadka igu xiran. Gabadhan aan washamsi ku qaadna, hal mar aan caawina, that's it. Bisha dambe dhammaadkeedaa noo ballan ah. Warkayga midan gale, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Bisha dambe dhammaadkeeda ayaa noo ballan ah. Annaga bil walba hal qofaa caawinaynaa. Ani go-aankaasaan gaaray, qofaana soo hubsanin, la ogaanin. Dadka qore cunuga baadiyo jooga.
Ha, baadiyuu joogaa.
Baadiye ka intee baadiye magac ma qabta mise waa duur cidlo leh magaalo?
Goday Meel ka shisheysuu joogaa, Goday, Goday.
Goday meel ka shaqeysa.
Wardiid Baa la dhahaa Wardiid, waa qabale.
Cunug iyo hooyadii, dadka Soomaalida qaar baa waxaa leedahay beerkaa madow qofkaad maqli jirteen. Cunug 2 sano jira iyo hooyadii. Hadda fiiri, Muniira le kusoo qaata. Maahir wuxuu jiraa sanad iyo 2 bilood. Maahir Yariisow sanad iyo wuxuu jiraa 2 bilood ayaa waxaa la rabaa in caruurta iyo hooyadooda la kala geeya. Dadka ma waalan yihiin? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dadka xaa khaldan asaa dhalay aa lagu leeyahay, oo hadduu dhalay habarta dhashayna ah.
Maalin walba xataa waxaa lagu dhahayaa iyadaa ku tuurtay, iyadaa ku tuurtay baa laga dhaadhacsiinayaa isagoo saas.
Intay kuwaalaan habar yar, intay kuwaalaan way waalanta idaa caruur balwad bay leedahay. Haa, guri waxay guri lama ijaaran karta kaliya gabar ma degi karta miya?
Saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin gabar guri hadday kareysato inay ciyaalo suuqa tahay ayay aaminsan yihiin.
Aniga markaas 16 sano buuxiyo, reerku waa ka qaxay, waa ka qaxay reerkayga. Kaligay guri degay. Swedishka xitaa laskuma ogolo. Qol gabar aan saaxiibo nahnay oo aan isnaqaano, gabar aan isla soo kornay, walaalkeeda guriga degnaa. Walaalkeed naag uu guursaday, Maraykanku u guuri. Guriga inta la celinayay wuxuu dhahay kirada waa baxsaday, bangigu ka shaqaynayay. Wuxuu dhahay guriga cidlo waaye, furaha haaye, furaha haaya. Boorsayda baan soo qaatay, gurigaa iska dhex degay. Reerku waaba ila yaaba yihiinba, naa maxaad nooga qaxday? Waa qaxa miilka waddanka keena taagana. Marka Soomaalida waxaa waaye gabadha gurigeeda hadday degta, waxaa lagu leeya gurigaas waxaa la degtay ha balaayaa ka samay. Idinka horta waxaan rabaa inaan fahmo qofka keligiis gabadha hadday degtay maxaa loo saarayaa waxa xun? Why a waxa xun ugu fikirtiin? Why aa negativeka ugu fikirtiin? Gabaraa lagu leeya guri keligeed ma degi karta. Teeda kale, dhaqanka Soomaaliyeed oo waalan, anaa I've never grow up in Somalia. Dhaqanka Soomaaliyeed ee waalan oo sick ah oo xanuunsan oo cudurrada qaba oo isbitaalada iyo inaa la tagtaan aad diideen oo waxaa ka kow ah naagaan gabadhan laguma diri kara gift. Ogaadayaa, gabadhan gift lama bixi karo, taas oo la socda. Naagaan oynin maxaa? Naagaan oynin strong ma aha. Naag aanan la ciilin wax ma qabsan karto. Waa sick, waa mentally waxa waay, waa lagu waalayaa, automatic u waalanaysaa. Waa waalidii dharka loo geliyey, kabihii loo geliyey, jaakatiinka loo geliyo, lagu leeyahay go and enjoy with the waalidii, banaanka ula baxa, kacla enjoy garay waalidi mama. Marka anigu waxaas inaan yeelaad u malaysiin, waxaad ola inaan ka yeelayn anigu. Ha naagaanan oynin, naagaan ciiloonin, naagaan barkinta ka dhex barkinta ka hoos oynin ku dha. Maxaa aniga barkinta iga oysiinaya? Ilaahayba fiiri, anigu mid cuduruu Ilaahay keenay halka intaa fariista, yaa Rabbi yaa Raxiim, waa oynayaa. Qof bilow aadin anigu hanaa lay dhahaa saameyn iguma samaysan kara. Never ever, never ever. Anaga waa halkaas kaaga talnaa. Dhibaato walba ku soo marta, habar yar, tusbax soo qaado, tusbax soo gada. Lacagta marka lagu soo diro saas wardi maanta dhan: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Allahu akbar, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu ruuxaanta soo dhow calaykum as laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahuma salli calaa sayidina, intaas dheh.
Intaa maanta waxaan kusoo gaadhayba waa adkaarta. Waa horaan waalan lahaa, silsiladaa laygu xiri lahaa.
Ma Cid wax kaa qaadaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Katiinad.
Qofka iisoo qora inaan kula hadlaan rabaa, ma ku soo qabtaa hal daqiiqa mise waxaad rabtaa nambarkayga ku yeerna waad qoranaysa? Ani commentka dadka ima dhaafaane. Marka waxaa idiin sheegaa, walaalayaalow, dadka maskaxda haddaa ka abuse garaysanay.